Rediyo Waaga Cusub waxa uu idiin soo gudbinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali. Eebe ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. إن الله نعم ما يعظكم به. إن الله كان سميعا بصيرا. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 56aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay aayaadkii ka warramahayay ahlu kitaabka xaalkooda. Waxaa noo soo dambeysay in naloo sheegay in ay ka mid yihiin kuwo mu'miniin ahoo rumeeyey iyo kuwo xaqa ka jeestay. Gaar ahaan waxaa naloogu soo halqabtay Nebi Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikma. Ibraahim iyo aalkiisa waxaan siinay kitaab iyo xikmad, nebinimo iyo risaalo. Wa aataynaahum mulkan cadiiman, mulki weynna waan siinay. Fa minhum man aamana bih, mid rumeeyey waa ka mid oo dadka Nebi Ibraahim wakhtigiisii ahayoo loo soo diray qaar rumeeyeen baa ka mid ah. Wa minhum man sadda canhu, ku ka jeestayna ka mid weeyaan. Ama ehlu kitaabkiiba loo celiya, fa minhum man aamana bih, qur-aanka kuwa rumeeyey baa ka mida kuwii ehlu kitaabka ahaa. Wa minhum man sadda canhu, kuu ka jeestayna ka mid weeye. Wa kafaa bijahannama saciira, kii jeestay jahannamo ayaa gubasho ugu filan. Haddaba markii nala tusaaleeyey had iyo jeer xaqa markii Ilaahay rususha la soo diro in dadku uu ku qaybsamo oo qaarkood ay rumeeyaan qaarkoodna ay beeniyaan, oo sidaa dadka ay ugu qaybsamaan kuwa mu'miniin ah iyo kuwo gaalo ah ay ugu kala qaybsamaan. Kolkii saa naloo sheegay ayaa waxaa naloo sheegayaa aayaadkan dambe kuwaa gaaloobay abaalkooda wuxuu yahay oy la kulmi doonaan iyo kuwa rumeeyeen abaalkooda wuxuu yahay, si dadka ugu kala muuqata haddeer farqiga u dhexeeya labadaas maalinta qiyaamada, si qofku uu markaas u ahaado ku iimaanka u degdegsanhaya. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen biaayaatinaa aayaadkayaga ku kufriyeen sawfa mar dambe nusliihum waan gubaynaa naaran, naar baan ku gubaynaa, naar baan intaan gelinno ku solno ayaan ku gubaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Kuwii kufriyeen, Ilaahay ku kufriyeen, rususha uu soo dirayo ku kufriyeen, xaqii ku kufriyeen, kuwaas mar dambe waxaan ku gubi doonaa naar. Say ugu gubanhayaan ayaa marka naloo tilmaamhaya iyo sida xanuunka ay naartaasu gaarsiinayso joogto u yaho marna uusan uga damaynin. Kullamaa mar alla markii nadijad ay bislaato juluuduhum hargahoodu ay bislaato oo hargahoodu bislaadaan oo naartu bislayso, baddalnaahum waan u beddelaynaa juluudan hargo kayraha kuwii bislaaday keyrkooda, liyaduuqu alcadaaba cadaabka inay dhedhamiyaan. Naarta waa naqaanaayo wixii lagu rido way gubtaa. Marka jirku markuu gubto oo dabkuna aada u xoog badan yahay, kolka dambe qofkii ixsaaskiibaa ka zuulahaya iyo garashadii.
Ilaa waa dhimanhayaa adduunka saan ku naqaano, dab weyn qofkii lagu rido oogadii waa gubanaya, waana dhimanhaya, ixsaaskiina waa ka zuulahaya. Jirka nafsadiisu markuu qumudo xanuunkii dabka uu ku xanuunsanhayay waa ka zuulaya. Ayagu saa waa ka duwan yihiin. Naarta aakharo iyo cadaabka galada lagu cadaabayo sidaa waa ka duwan yahay. Markii haraggoodu bislaado oo dabku uu ku bislaado, markii xanuunku uu sii nusqaami lahaa ma nusqaamahaye eh, waa loo cusboonaysiinhayaa haraggii, yaa loo cusboonaysiinhayaa si xanuunkii joogto ugu noqdo oo jirka garashadii xanuunka uu garanhayay joogtay u noqoto. Markii jirkoodu uu bislaadaba waa u bedelaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, jir kale cusub oo jirkii bislaaday aan ahayn ayaan u bedelaynaa. Sababta aan ugu bedelaynana waxay tahay in ay dhedhamiyaan cadaabka, liyaduuqu alcadaaba, cadaabka inay dhedhamiyaan oo dhedhaminta cadaabka xanuunkiisa ay dhedhaminhayaan joogto ay u ahaato, saasaan ugu bedelaynaa jirka. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan alleh reeya, xakiiman oo xakiima. Sababtaasuna waxay tahay loo cadaabayo, bal marka u horreysa Ilaahay baa casiiz ah oo qaalib ah oo qaadir ahoo wax kasta kara, tiisuna ay soconaysaa. Taa mid weeyaan oo horay adduunka markii la joogo Ilaahay wacdi u qaaday, waciidna ugu sheegay kii kufriya inuu cadaabayo. Wixii uu wacdi ku qaadayna wax ka celinaya ma jiraan, oo casiiz weeyaan, kii qaalib ah horeeye oo tiisu soconaysa weeyaan, oo cadaabkooda sidaa u cadaabo qaadir buu ku yahay. Taa mid weeyaan. Tan labaad xakiim weeyaan. Ilaahay baa xakiim ah oo xikmad leh oo caadil ah oo wax alla wuxuu samaynhayoo dhan xikmad ku samaynhaya. Xikmaddiisu marka waxay keenaysaa inuusan simin qofkii caasiga ahaa iyo qofkii mudiica ahaa, mu'minkii iyo kaafirkii inuusan simin. Adduunka hadday xaqii ay ku kala leexdeen oo qaarkood xaqii uu raacay oo xaqa xoojintiisa had iyo jeer uu ku dhibtoonhayo, qaarna xaqii ay ka hor yimaadeen oo baadilka fidintiisa iyo xaqa baabi'intiisa had iyo jeer ay ku soo dagaalamayaan oo ku dhibtoonhayaan, dee cadligu ma keenayo in la sime hadhow. Marka Ilaahay baa xakiim ahoo caadil ahoo shay walba xikmad ku maamulahaya. Cadligiisa iyo xikmaddiisaas iyo awooddiisa waxay keenaysaa kuwa kufriyeen oo la yimaadeen gaalnimadaa dembi ka weyn uusan jirin in la cadaabo, cadaab cadaab ka weyn uusan jirin. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan alleh reeya oo qaalib ah, xakiiman xakiim ahoo xikmad leh, wuxuu maamulahayoo dhan xikmad ku maamulaya. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen alsaalixaati acmaasha fiicfiican, sanudkhiluhum waan gelinaynaa jannaatin jannooyin baan gelinaynaa, tajrii ay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaal ay ka soo soconhayaan, webiyaalku ay ka soo soconhayaan, khaalidiina xaal ay waarahayaan fiihaa jannooyinkaas abadan weligood ay ku waarahayaan. Markii naloo soo sheegay kuwa kaafiriinta ah abaalkooda wuxuu noqonhayo, ayaa kuwa mu'miniinta ana naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa rumeeyeen Ilaahay rumeeyeen, rusushiisa rumeeyeen, xaqa rumeeyeen, raaceen oo sameeyeen camal fiican, wa camilu saalixaati acmaasha suusuuban ee wan wanaagsanna camal faleen, wixii Ilaahay farahayo fartoomeen, wixii Ilaahay ka reebayo ka hareen, oo sidaas camal wanaagsan u sameeyeen ayagoo daacad Ilaahay ugu ah, kuwaa waan gelin doonaa baa Ilaahay leeyahay, jannooyin baan gelin doonaa. Tajrii min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo ay ka soo durdurayaan, webiyaalo ay ka soo dureerayaan xaggeeda hoose. Jannada xaggeeda hoose maxaa la wadaa? Laba macnaa ku jiro oo tajrii min taxtihaa taxta qusuurihaa wa ashjaariha, geedaheeda iyo saraheeda hoostooda al anhaaru miyaa-ul anhaari, togaga biyahooda iyo labankooda iyo khamradooda iyo casalkooda ay dureerayaan. Biyo in lagu qaydo waxaa ka wanaagsanba anhaarta sidaa laisaga idlaaqo si ay u soo galaan webiyaalka biyaha ah, webiyaalka caanaha ah, webiyaalka malabka ah, webiyaalka khamrada la saafi yaalayda ah oo muxuu khamra jannaadka ah, waxaasoo dhan baa webiyaalkaa soo gelaya. Markaas saraheeda iyo geedaheeda hoostooda ayay saa u wada durdurahayaan. Jannooyin sidaasa ayaan gelin doonaa. Ama tajri ay durayso min taxtihaa Xaggeeda hoose ee dhexdhexaadkeeda ah al anhaaru webiyaalku ay ka soo durdurhayaan, oo ka duwan sida beeraha adduunyada meel biyaha looga soo dilaaciyo. Jannada durduradeedu beerta dhexdeeday ka soo burqanayaan, beerta dhexdeeda ayay ka soo burqanayaan, oo beertaas jannaadka ah, jannooyinka dhexdooda webiyaalkuba ay ka soo burqanhayaan. Khaalidiina xalay waarayaan fiiha fiigeeda abadan weligood, oo si joogto ah ay jannooyinka ugu jirayaan. Lahum way leeyihiin fiihaa jannooyinka aswaajun haween bay ku leeyihiin mudaharatun la dahiray xisan wa macnan, xagga xisiga iyo xagga macnaha intaba laga dahiray. Waxay ku leeyihiin jannooyinka dhexdooda qoysaskoodii, qoysas kaamil ah ayaa meeshii ka abuurmahaya, oo xuuriciin baa jirta sugayo Ilaahay halkaa ku diyaariyey kuwa jannada soo gelaya sugaya. Waxaa kaleetoo jira qoyskii mu'min isla ahaa oo ninkii haweentiiba isqabeen jannada isla galaan, qoysnimadiisii way baaqi ahaanaysaa iyagoo sii wanaagsanaaday. Marka haweenka waa kuwa Ilaahay dahiray oo uu ka dahiray waxyaalka adduunyada wasakhda keenaya. Xayl ma laha, nifaas ma laha, handhuuf ma laha, sida ehlu jannaho dhan wax wasakh keenoo dhan ma ay laha, oo sidaas xagga xisiga Daahir way uga yihiin, xagga macnahana Daahir bay ku yihiinoo akhlaaqdoodu way wanaagsan tahay. Ma jiro caro iyo weji xumi iyo hadal xumi iyo is-uur xumi iyo waxyaalkaa dooda iyo khilaafka keenoo dhan oo adduunyada danaheeda la isku khilaafayo, waxaasoo dhan way go'ahayaan, saafi baa laisu yahay. Waxay ku leeyihiin haween bay ku leeyihiin halkaas la dahiray. Wa nudkhiluhum waxaan gelinaynaa dillan har baan gelinaynaa daliilan oo taagan oo joogto ahaan haya, halkaa har joogto ahaan hayaan gelinaynaa. Jannadu har joogto ah weeyaan. Haddaba qorax meeshaa ma jirtee, har maxaa loo leeyahay? Waxa weeyaan haddii har qoraxdu harka un way tusisaa mooye, harku waa iska jira. Waxaa lagu suureeyaa jannada harkeeda kolkuu waagu baryo carradu iftiinto, qoraxna ayna soo bixin, oo meel walba hooskeeda iyo ishaysto adduunkii oo dhan har saas joogto u yahay, saasoo kale ayaa lagu tilmaamaa. Marka har joogto ah oo qoraxu ay nasakhaynin, qabowna aan lahayn, kulayl iyo qabow nin aan lahayn, xaalad wanaagsan oo dhexdhexaad ah weeyaan, halkaasaan gelinaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa mu'miniintu ana saa weeyaan. Haddaba kuwa Ilaahay ku kufriyeen, rusushiisa ku kufriyeen, abaalkoodii waa naloo sheegay. Kuwa Ilaahay rusushiisa rumeeyeen oo camalka wanaagsan sameeyaan, ameelka abaalkooda waa naloo sheegay. Saasaa laisugu keen garab dhigay si qofku haddeer uga fikiro oo u raaca markaa xaqa oo u doorto. Halkaana waxaa naloogu sheegayaa cadliga iyo ammaanada ay ku dhismi karayso ummadda islaamku. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'addu alamaanaati amaanaadkii inaad gudataan ilaa ahlihaa ehelkeeda aad gudataan. Waidaa xakamtum haddaad xugminaysaanna baynannaasi dadka dhexdooda aad xugminaysaan oo xuquuqda u kala qaadaysaan oo doodooda iyo waxa aad hagaajinaysaan na wuxuu idin farahayaa an taxkumuu inaad xugmisaan bilcadli, cadli aad ku xugmisaan. Aayaddan sababtay ku soo degtay waxaa la wariyey nin Cusmaan bin Abi Dalxa la yidhaahdo oo furaha Kacbada hayay ayaa markii Maka la furtay ayuu nebigu furihii doonay in laga qaado. Markaasaa Sayid Cali uu yirkeen furaha, markaasuu u diiday kacbada dusheeda la fuulay. Markaasaa Sayid Cali baa xoog uga soo qaaday. Markaasaa kacbadii nebiga loo furay, kacbadiibu markaa ku sunnaystay, halkaasuu ku tukaday laba ragcadood. Markaas dabadeed ayaa furihii asxaabta qaarkood ay damceen inay ayagu furaha haystaan sharafkaas oo kacbada furaheeda gacanta loo geliyo oon loo celinin ninkii laga soo qaaday. Markaasaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey. Markaasaa nebigu wuxuu faray Sayid Cali inuu furihii u dhiibo oo markaas una cudur daarto xoogga uga soo qaaday darteed. Ilaahay wuxuu leeyahay arrintu sababtaaba ku soo degto, laakiin caam weeyaan. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanaadka gudataan, ehelkeeda aad u gudataan, haddaad dadkii xugminaysaanna si cadli ah aad ku kala xugmisaan. Ammaanadaas waxaa soo gelaya diintii oo dhan, qofka xuquuqda u dhexaysa iyo waajibaadka Ilaahay xaggiisa ka saaran, waajibaadka dadka xaggiisa ka saaran iyo mucaamalaadka, kulli wixii diinta ahay oo dhan iyo mucaamalaadka oo dhan baa soo gelaya.
Cashirkeenna maanta.
Rediyo Waaga Cusub waxa uu idiin soo gudbinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali. Eebe ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به، إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 58aad ee Suurat Nisaa ka mid ah. Ilaahay markuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala farqiga u dhexeeya dadka kaafiriinta ah, gaalada ah, iyo dadka mu'miniinta ah xagga abaalmarinta, halkaana waxaa naloogu sheegayaa waxyaalka dadku ay ku kala qaybsamahayaan xagga ammaanada iyo xagga xukunka. Aayaddan shalay waataan soo bilownay, waxaanan soo sheegnay sababu nusuulkeeda riwaayaadka ku soo arooray mid ka mid ah, taa oo ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu soo galay furashadeedii, furahee Kacbada markaas ayuu weydiistay nin Cusmaan bin Dhalxe la yidhaahdo ayaa furihii hayey. Markaasuu Kacbada dusheeda la fuulay oo diiday furihii inuu dhiibo. Sayid Cali baa markaas si xooga uga qaaday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Kacbadii loo furay oo galay oo ku tukaday laba ragcadood. Markaas dabadeed ayaa asxaabta qaarkood damcayn furaha in loo dhiibo. Markaas dabadeed aayaddaa soo degtay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkiibuu Sayid Cali ugu dhiibay oo yidhi una cudur daaro, qasabka aad kasoo qasabtay markaad kasoo qaadaysayna u cudur daaro. Riwaayadtaasay ahayd. Riwaayada labaad waxay ahayd ninka Cusmaan bin Dhalxa. Hadda riwaayada hore waxay tusinaysaa Cusmaan bin Dhalxa markaa horteed inuusan islaam ahayn, laakiin markaas markuu ammaanada islaamku arkay dabadeed inuu islaamay. Riwaayada kale waxay ishaaraysaa Cusmaan bin Dhalxa inuu ahaa nin muslim ah, hase yeeshe ee markii nebiga calayhi salaatu wasalaam furaha uu weydiistay Kacbada furaheeda inuu markaas intaa usoo taagay uu markaa haddana gacanta ka laabtay. Markaasuu nebigu ku yidhi, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynayso furaha keen. Markaasuu gacanta inta usoo taagay ayuu haddana ka laabtay. Markaasuu nebigu ku celiyu yidhi, haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynayso keen furaha. Markaasuu wuxuu yidhi inta u dhiibay buu yidhi, ammaanadii Ilaahay ku qaado. Markaas nebigu furihii qaaday ee Kacbadii la furay nebigu ku tukaday ayaa asxaabta qaarkeed damacuu ka galay. Markaasaa aayadkaana ay soo degeen ayadoo lagu amrayo in muxuu aha furihii ninkaa loo celiyo. Hase yeeshee arrintu kuma gaar aha xaaladaa dhacday ee Ilaahay wuxuu aayaddan ku farhayaa ammaano guud. Ina Allaaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farhayaa an tu'addu lamaanaati, ammaanaadkii inaad gudataan, ilaa ahlihaa, ehelkeeda aad gudataan. Ammaanaadkii in aad ehelkeeda u gudataan, sidaasaa Ilaahay idin farhaya. Ammaanada qofka saaran waa xil qofka saaran weeyaan, xilkaa oo qaybo badan leh. Qaybihiisa waxaa ka mid ah xilka u dhexeeya asagii Ilaahay, macnaha waajibaadka ka saaran xagga Ilaahay, ammaanada asagii Ilaahay u dhexaysa, taa oo ah inuu Ilaahay wuxuu faray fartoomaa, wixii Ilaahay uu ka reebayna ka haraa, asagoo Ilaahay jiridiisa iyo midnimadiisa iyo qudradiisa iyo kaamilnimadiisaba ictiqaadsan. Marka taa waxaa weeyaan ammaanad qofka iyo Rabbiga u dhexaysa. Qaybta labaad waxa weeyaan ammaano qofka iyo dadka kale u dhexaysa, mucaamalaadka dadka uu la mucaamaloonhayo ka dhalanaysa, oy ka mid tahay xoolaha laisu dhibtoo wadeecada ay ka mid tahay. Marka waxay keenaysaa inuu dadkii si ammaano ah uu kula mucaamaloodo, qof kasta xaqiisii uu u gudo.
Xoolaha laisu dhiibtay keliyeeta ma ah. Xoolaha laisu dhiibtay xagga ceeb asturka, xagga muxuu ahaa war asturka, wax alla wixii qofka xumaynaya oo ka ilaaliyo, xagga qofka xaq dhowrkiisa uusan kula mucaamaloonin, qish uusan kula mucaamaloonin, fududayn uu ka fududaynhayo kolkuu xuquuqdooda u oofinayo, xagga beeg iyo xagga miisaanka inuusan kula mucaamaloonin, inuusan xamanin, inuusan muxuu ah isku dir samaynin. Waxyaalkaasoo dhan baa soo gelaya. Waa inuu dadka xuquuqdoodii ilaaliyaa oo qof walba xaqiisa uu siinayaa. Ammaanada dadka iyo asaga udhexaysa oofinteeduna sidaa weeyaan, qof walba xaqiisa inuu ilaaliyo, uusan qofna xaqiisa nusqaaminin. Ammaano qofka iyo asaga dhexdiisa ah, oo qofka la rabo inuu naftiisa ammaano u sameeyo, ammaanada naftiisa ka saaran uu oofiyo, taa oo ah in qofku uu ka shaqeeyo wax alla wixii u keenahaya liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakharo, uu ka digtoonaado wax alla wixii u keenahaya hoogga adduunka iyo hoogga aakhara labadaba. Marka wuxuu qofkii ahaan hayaa ku asagu laisu aaminay xubnihiisii iyo maskaxdiisii iyo aqoontiisii iyo maamulkiisii iyo tasarufaadkiisii kulli ammaano saaran weeyaan. Xubin kasta oo xubnihiisa ka mid ah ammaano saaran weeyaan. Masalan ka soo qaad xagga dhagaha, ammaano weeyaan. Waxaa loogu abuuray inuu muxuu ahaa danihiisa adduunye iyo danihiisa aakharaba uu ku guto, oo markaa wax ku maqlo wixii khayrka ah, markaas uu kala miiro wuxuu maqlahayo ee wanaagga iyo sharka u kala miiro, marka uu doorto wanaagga oo wanaagga uu raaco. Sidaas ayaa muxuu ahaa loogu sameeyey dhagah. Oo dhaguhu waxay siinhayaan qofka tasawuraad xagga caqligiisa ayay siinhayaan. Indhuhuna waa sidaasoo kale. Markaasuu caqliga wuxuu arkay iyo wuxuu muxuu ahaa maqlay ayuu caqligiisu tasawurhaya. Haddii dhagaha iyo indhaha qofka uu la-yahay, caqligiisu wax ma suuraysan karayo oo wuxuu ahaanaya qof aan caqli lahayn. Marka labadaa waa labada dusmo oo caqligu wax walba ay u dusinhayaan oo caqligu uu wax ka helayo. Marka ammaano weeyaan, waa inuusan ku dhegaysanin xanta, isku dirka, beenta, waxya alla wixii xume ahoo idil waa inuusan dhegahiisa ku dhegaysanin. Ammaanadooda oofintoodu saa weeyaan. Indhihiisu ammaano weeyaan, waa inuusan waxa xaaraamta oo Ilaahay ka xarimay uusan ku daalacanin, waxa khayrka adduunya iyo khayrka aakhara u keenahaya kaa keliya uu kaga faa'iidaysto. Waxaa ammaano ah carabkiisiibaa ammaano ah. Waa inuu runta ku sheegaa, khayrka uu ku hadlaa. In man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, sida nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ahaaday mid rumaynhaya Ilaahay iyo yoonka aakharo ha ku hadlo wixii khayra, haddii kale ha ka aamuso. Carabka ammaanadiisa oofinteedu waa inuu wax xumi ahoo dhan carabkiisa ka ilaaliyaa, khayr waxaan ahayn uusan uga hadlin, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu ku caddeeyey. Marka Ilaahay wuxuu farhayaa ammaanaadkaas oofintooda. Marka ammaanadii waxaa soo galay diintii oo idil baa soo gashay, mucaamalaadkii hadday tahay iyo xagga cibaadaadka hadday tahay iyo qofka tasarufaadkiisa ugaarka hadday tahay. Waidaa xakamtum, haddaad xugminaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda haddaad xugminaysaanna, Ilaahay wuxuu idin farahayaa an taxkumuu, inaad xugmisaan, bilcadli, cadli aad ku xugmisaan. Haddaba ammaanaadkaas axaadiis fara badan iyo aayaad kaleeto fara badan bay ku soo arooreen. Ilaah nebigu ka yiri calayhi salaatu wasalaam, ee qofkaan ammaano lahayn diin ma laha. Laa diina liman laa amaanata lah. Qofkaan ammaano lahayn diin ma laha. Haddaba ammaanadu waxay ahayd qofku inuu si ahaantiisa xuquuqda dadka ilaaliyo, uusan ku dacatiyin, oo qof walba xaqiisa u gudo. Marka waxaa dhacaysa dadka qaarkood inayna xuquuqdii ilaalinaynin oo dadka xaqooda ayna u gudaynin. Marka meesha ay ka timaado dood iyo muramo iyo isqabsi uu ka yimaado, kolkaa maxaa loo baahanaya? Maxkamaa loo baahanaya. Markaas xukun baa loo baahanaya. Bal fiiri say isugu xiran yihiin oo u tartiibsan yihiin. Ammaanadii oofinteedii baa la is amray, markaas haddana xukunkii lagu xujiyey. Waa labo isa saaran oo iska ratibmaysa, oo qofku ama qof walba hadduu ammaanadii oofinayo looma baahdeenba garsoor iyo maxkamo iyo waxaasba looma baahdeen. Ee waxay imaanaysaa maxkamadu markii dadka qaarkood ay xuquuqdii ilaalin waayaan oo dacati u yimaado, oo meeshii marka iska hororimaad iyo isqabsi u yimaado, markaasna maxkamaa loo baahanaya. Ilaahay markaa wuxuu farayaa dadka kolkii dhexdooda loo garsoorahayo oo la xugminhayo in lagu xugmiyo si cadli ah. Waidaa xakamtum, haddaad xukminaysaan, baynannaasi, dadka dhexdooda, Ilaahay wuxuu idin farahayaa an taxkumuu, inaad xugmisaan, bilcadli, cadli aad ku xugmisaan oo qof walba xaqiisii aad u oofisaan. Ina Allaha, Ilaahay, Nicmaa nicma shay-an shay baa nicmo lahaaday, yacidukum idinku waaninhayo, bihimaa Ilaahay shayguu idinku caqli celinhayo, idinku wacdinhayo, idinku waaninhayo, waa shay nicmo lahaaday. Markaasuu Ilaahay idin farhaya ammaanada oofinteeda. Xugun markuu yimaado cadli inaad xugmisaan, saasuu idin farhaya. Waana shayga nicmada lahoo adduunka wanaagiisu tiirarkiisu ay ku dhisan yihiin, labadaas ayay ku dhisan yihiin. Mujtamacu labadaa ayuu ku dhismi karaa. Labadaa mujtamacii laga waayo dadkiisa wuxuu ahaanayaa mujtamacan dhismi karaynin, ammaano iyo cadli. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican allihii maqlahaya, basiiran erkahaya. Markii Ilaahayna faray ammaanada oofinteeda iyo cadliga xugmintiisa, markii labadaas waxyaalood oo adduunyadu ay ku dhisan tahay wanaaggeedu iyo aakhiro wanaaggeeduba ay ku dhismahayaan, markaa waxaa la daba dhigahayaa weer tusinaysa tirtirsiis wanaagga laysku tirtirsiinayo iyo digid xumida laysaga digayo, tarhiib iyo tarkiib waxa la yidhaahda ay ku sugan yihiin. Ilaahay wuxuu ahaaday kii maqlahaya oo qof kasta wuxuu ku hadlahayo waa maqlahayaa, waa arkahayaa wuxuu samaynayo, waa og yahay wuxuu qalbiga ku hayoo niyeysan yahay. Taa markaa waxay u keenaysaa qof kolkuu ictiqaadkaa qabo oo uu ogaado garto Ilaahay inuu maqlahayo wax alla wuxuu ku hadlo, Ilaahay inuu arkahayo wax alla wuxuu sameeyo, Ilaahay inuu ogyahay wax alla wuxuu damco iyo wax alla wuxuu niyeysto, Ilaahay inuu ogyahay wax alla wuxuu ku fikiro. Qofku markuu sidaa ogaado, ogaalkaa wuxuu u keenayaa inuu naftiisa la xisaabtamo oo ka digtoonaado wixii asaga laga maqlo oo xumi u keenahaya, oo warkiisa uu ilaaliyo, waxa uu samaynhayana uu ilaaliyo, waxa uu niyeysan yahay, wuxuu ku fikirhayana uu ilaaliyo, oo wax khayra dhammaantood uu ka wada yeelo. Saasay u keenaysaayo khayrka laysku tirtirsiiyo iyo cabsiis uu ka cabsado markaa wixii xumi u keenahayo dhan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, adiicu Allaha Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulka adeeca, wa ulil amri amarka kuwa saaxiibka adeeco minkum idinka mid ah. Fa in tanaasactum haddaad doodaan, fii shayin shay aad ku doodaan oo min alamri amarka uun ka mid ah, farudduuhu celiya, ilallaahi Ilaahay xaggiisa u celiya, waarasuuli rasuulka xaggiisa u celiya, in kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwii rumaynaya billaahi Ilaahay rumaynhaya, walyowmi alaakhiri yoonka aakhira rumaynhaya. Daalika kaasaa khayrun khayr badan, wa axsanu idin wanaagsan ta'wiilan xagga ciribta dambe iyo fasirka dambena kaasaa idin wanaagsan. Markii Ilaahayna soo amray ammaanada oofinteeda iyo cadliga samayntiisa, markii Ilaahayna amray labadaasuna waxay ku dhici karahayaan waxyaalkan soo socda markii la ilaaliyo. Markaasaa Ilaahay u dhawaaqahayaa dadkii iimaanka tilmaantiisa ugu dhawaaqahayaa uu leeyahay: kuwii rumeeyeenow, Ilaahay rumeeyeenow, rasuulkiisa rumeeyeenow, yoonka aakhira rumeeyeenow, Ilaahay adeeca. Adiicullaaha Ilaahay adeeca. Adeeciddaa qofka waa in laga hayo. Markuu qofku Ilaahay adeecayo ayuu ahaanayaa mid ammaanada oofinhaya, cadligana ilaalinhaya, oo damiirkiisa uu muraaqabaynhayo. Adiicullaaha Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca, oo Ilaahay idinka soo gaarsiinhaya waxa Ilaahay idinka doonahayo idinsoo gaarsiinhaya, adeegii Alla ah rasuulkaasna adeeca. Wa ulil amri amarka kuwa u saaxiibka ahna adeeca, minkum idinka mid a kuwa amarka u saaxiibka ah oo madaxda ah weeyaan, danihiinna maamulahaya, hoggaanka idiin haya, umuurihiinu ay taam noqonaynin hadday ay ahaato umuurihii kuwa muxuu ahaa aan la isla qabanaynin, khilaaf iyo iska hor imaad hadduu jiro, danihiinnii ay kala dhantaalmahayaan, kuwaas adinka idinka mid ah oo amarka iyo maamulka iyo hoggaaminta u saaxiibka ah, kuwaasna adeeca. Wa ulil amri minkum laba waxyaaloodba waa lagu fasiraa. Dadka madaxda ah oo dadka muslimiinta madaxdooda ah waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa culummadana waa lagu fasiraa, oo ayaga naftoodu waxay leeyihiin xagga quluubta ayay ku leeyihiin saydarayn oo ah diintii dadka ay u sheegahayaan. Kuwo walba waxaa laga rabaa in ay ayagu naftoodu cadliga ilaaliyaan, ammaanadayna ilaaliyaan. Mar hadday labadaas samaynhayaan, dadkii kaleo dhan waajib waxaa ku ah inay adeecaan oy ka dambeeyaan. Haddii ay dhacdo inay dadkii iskhilaafaan oo arrin isku khilaafaanna, Ilaahay wuxuu farahayaa in loo celiya arrinkaa la isku khilaafay Ilaahay xaggiisa oo kitaabka Qur-aanka loo wado, rasuulka xaggiisa oo loo wado axaadiistiisii geeridiisii bacdigeed, haddii aad Ilaahay rumaysantihiin oo ka aakharaan rumaysantihiin.
Markuu saas Ilaahayna amray, wuxuu noo sheegayaa amarkaas inaan fartoonno inay noo khayr badan tahay, ciribteenna dambena ay u wanaagsan tahay. Daalika khayrun, kaasaa idin khayr badan baa Ilaahay leeyahay, wa axsanu ta'wiilan, xagga fasirka iyo ciribta dambena asagaa oo ku fiican oo ku fiicnaansho badan. Cashirkeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Radio Waaga Cusub waxa uu idiin soo gudbinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Fadiilatu Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 64aad ee suurat Nisaa ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay munaafiqiinta axwaalkoodii. Ilahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu watacaala dabeecooyinkooda inay ka mid tahay haddii loogu yeero kan Ilaahay uu soo dejiyey kitaabka Ilaahay ah, rasuulka haddii loogu yeero in ay ka jeestaan. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala allahu ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Markii taana loo soo sheegay, haddana xaalkooda xumidiisa iyo siday adduunyadana ugu kashifmahayaan, aakharana hoog iyo cadaab ay u leeyihiin ayaa naloo soo ishaaray, ayadoo weliba nala tusinhayo been ku dhaarashadooda had iyo jeer inay cudurdaar iyo been ay ku dhaartaan markii xumidoodu ay muuqataba, oo taas ay isku dayaan inay xumidooda ku qariyaan. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwaa waa kuwa Ilaahay og yahay wixii uurkooda iyo qulubtooda ku jira ee isaga jeeso wacdina oo hanuuni. Had iyo jeer waxaad ku tiraahdaa naftooda qowl xayl dheer, waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqa, hanuunin iyo caqli celin ku jirto, saa kula mucaamalow. Haddana halkan iyadoo weli tii ay la xiriirto, waxaana la tusinhayaa muhiimada rususha loo soo diray inay tahay in la adeeco oo wixii lala soo diray la qaato. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wamaa arsalnaa ma anan dirin, min rasuulin rasuul ma anan dirin, ilaa liyudaaca in la adeeca mooye, biidni illaahi ilaahay idankiisa iyo waafajintiisa iyo iraadadiisa lagu adeeca mooye. Rasuul maba dirnaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, rasuul kastaba ha ahaatee, ilaa haddii aan dirno muhiimada loo soo diray waxaa weeye ee dadka xaggooda ka saaran inay adeecaan oo wixii lala soo diray ee Ilaahay midnimadiisa ah, Ilaahay shareecadiisa iyo axkaamtiisa ah oo dadka ugu yeerahayaan, ilaa taa unbaa lala soo dirahayaaye, wax alla wixii lala soo diray oo idil in ay dadku ku raacaan oy ku adeecaan. Adeeciddaasna waxay u xasilaysaa ama ku xasilaysaa Ilaahay iraadadiisa iyo waafajintiisa. Walow annahum ayagu id waqti dalamuu ay dulmiyeen anfusahum nafafyaalkooda ay dulmiyeen, jaa'uuka hadday kuu imaan lahaayeen, fastakfarullaaha alla ay ka dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahumurasuulu rasuulkuna uu dembi dhaaf weydiin lahaa, lawajaduu way heli lahaayeen Allaha Ilaahay tawaaban allihii toobad aqbala inuu yahay, raxiiman ee naxariista ah ayay heli lahaayeen. Markii naloo sheegay rasusha muhiimadooda ee ah xagga dadka tan ka saaran inay ku adeecaana wixii Ilaahay uu la soo diray, ayaa haddana waxaa naloo ishaaraya dadku hadday xumi ay ka dhacdo dariiqa u furan ee ah inay xumidu uga noqdaan toobad. Ilaahay wuxuu leeyahay ayagu Haddii markii ay naftooda dulmiyeen, xumida ay ku dulmiyeen, munaafiqnimada ay ku dulmiyeen, kufri calooleedka ay ku dulmiyeen, marka sidaas naftooda ay ku dulmiyeen, hadday kuu imaan lahaayeen rasuulka Allow, adiga ay kuu imaan lahaayeen oo ayagoo soo noqday ka qoomameeyey. Haddaba nebiga waxaa leeyahay hadday kuu imaan lahaayeen, haddii nebiga kolkay khilaafeen xukunkiisii ay ku raalli noqon waayeen, asagana way u xumi faleen. Shareecadii kolkuu qofkuu nebiga uu ku khilaafo, nebiga naftiisii xumi buu u sameeyey. Qof kolkuu toobad keenahayana waxaa la rabaa inuu muxuu ahaa xumida uu ka soo noqo. Ruuxii haddii aadami xaggiisa ay ku tacalluqday inuu muxuu ahaa iyagii uu ka rida weydiiyo. Hadday kuu imaan lahaayeen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, oo ay Ilaahayna ka dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, ay ka qoomamayn lahaayeen xumidii ka dhacday. Markay sidaa uga qoomameeyaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay ka weydiistaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u qirtaan xumidoodii, markaas rasuulkuna uu u dembi dhaaf weydiin lahaa oo Ilaahay uga shafeeca weydiin lahaa inuu u dembi dhaafo uu u weydiin lahaa. Saa hadday dhici lahayd, waxay heli lahaayeen Ilaahay inuu tawaab yahay, raxiimna uu yahay. Macnaha Ilaahay waa ka toobad aqbali lahaa, waana u naxariisan lahaa. Oo Ilaahay wuxuu u furay dadka dembaabahaya dariiq tooba la yidhaahdo oo ay uga noqdaan xumid ay uga noqdaan. Toobadaa waxay leedahay aadaab iyo hab Ilaahay uu ku aqbalo ayay leedahay. Habkaa waxaa ka mid ah qofkii xumidii uu hayay inuu sii daayo, asagoo xumidii aan ka fuqin oo weli xumidii ku dhex jira. Hadduu leeyahay Ilaahu iga toobad aqbal, haddii Ilaahay ka yeeli maayo. Hadduu raba Ilaahay inuu ka toobad aqbalo xumidii, waa inuu ka fuqaayo ka noqdaa. Habka shuruuddiisa kaleeto waxaa ka mid ah inuu ka qoomameeyo wixii uu sameeyey. Taasna waa shardi labaad. Shardiga saddexaad waa inuu u qastaa xumi inuusan u noqonaynin. Saddexdaa shuruud ah ayay leedahay toobadu markii dembiga uu sameeyey xaq Ilaahay mooye xaq aadami uusan ku saabsanayn. Haddii xaq aadami uu ku saabsan yahay ee dad uu dulmiyey, dad uu wax ka xaday, dad uu xantay, wax uun bani aadamka xuquuqdooda dembigiisu uu soo gelayo, waa inuu dadkii xuquuqdoodii u celiyaa ama ay iska cafiyaan. Shuruuda afarta ayay leedahay. Habkaa qofkii raaca wuxuu helayaa Ilaahay inuu ka toobad aqbalay, u naxariisanhayo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum tuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Falaa warabbika, falaa warabbika, falaa warabbika. Falaadan dhowr macno ayaa ku jira. Laadaa sala weeyo bimacnaa zaa'ida in la yidhaahdo, oo falaa warabbika fa warabbika saa weeyaan macnuhu, oo dhaar un keliya iska tahay. Falaa warabbika fa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaaranhayaay, saa loo laqbeeyo macno weeye. Macnaha labaad, laadaas in xarakada saaran laga dhigo alifta ka dambaysa aliful ishbaac, oo macnaha laan keliya uu meeshaa ku jiro. Falaa warabbika falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaaranhayaay. Macnaha saddexaad, laadaa in laga dhigo naafiya. Markii naafiya laga dhigo oo laba macno ay soo galahayaan, waxa la anfinhayo wax ka horreeya inay yihiin iyo waxa la anfinhayo waxa ka dambeeya inuu yahay, labadaas macnaha soo galaya. Waxa la anfinhayo waxa ka horreeya hadduu yahay, falaa falaysa alamru kamaa yactaqiduun, amarku ma aha siday ictiqaadsan yihiin ama ay doonayaan. Warabbika, Rabbigaabaan ku dhaartay. Marka saasuu macnuhu noqonhayaa. Laada waxaa lagu anfinhaya wax ka horreeya ee ayaga camalkooda iyo ictiqaadkooda ah. Waxa ka dambeeya kolka lagu anfinhayana waxa weeyaan falaa warabbika, Rabbigaa ku dhaaran maaye, oo dhaarta ayaaba la anfinhayaa, ku dhaaran mahaya Rabbigaaye. Haddiise aan ku dhaaranhayo arrinkaanu wax loogu dhaarta waa yahay, haddase ku dhaaran mahayo arrintaa iska cadi. Saasoo kalea markaa macnuhu noqonhaya. Falaa warabbika, falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaaranhayaa, dhaar inay tahaan ku wadaynaa oo Ilaahay isagaa isku dhaaranhaya, wuxuuna ku hadal qabsanhayaa nebigiisa oo isla hadlahayo. Falaa warabbika, falaa warabbika, Nabi Maxamedow Rabbigaa yaan ku dhaaranhayaay, laa yu'minuuna inayna rumaynaynin oo dadka iimaanba aan laga helaynin, xataa yuxakimuuka, intii adiga ay kaa xaakim yeeshaan, oo wixii arrin ahoo dhexdooda dhaca adiga ay kaaga xaakim yeeshaan. Xataa yuxakimuuka, intii ay kaa xaakim yeeshaan, fii maa shajara, wixii dhaca, baynahum dhexdooda dhaca oo min al umuuri umuura ah.
Wax alla wixii dhexdooda dhaca oo umuura oo xugun u baahda ilaa ay adiga kaaga xaakim yeeshaan iimaan laga heli maayo. Taasu waa shardi iimaanka oo shardi ah. Oo waxaa halkaana lagu tusaaleynayaa kuwii nebiga xukunkiisa ku raalli ahaan waayey, waa tii munaafiqiinta xaalkooda aan kusoo jirnay, inay iimaanka ay sheeganhayaan uusan ahayn iimaan la aqbalayo, maadaama ay nebiga xukunkiisii ay ka tegayaan oo ay daaquud u xugun tegayaan. Iimaan laga heli mahayo xataa yuxakimuuka intay kaa xaakim yeeshaan fii maa shajara baynahum dhexdooda wixii dhaca. Uma markaas dabadeed laa yajiduu ay helin fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda xarajan ciriiri mimaa qadayta waxaad xugmisay ciriiri ayna ka helin, oo wayusallimuu ay ka hoggaansamaan tasliiman hoggaansi. Shardiga labaad oo iimaanka shardiga waxaa weeye, horta waa inay nebiga u xukuntamaan wixii arrimahoo dhexdooda ah. Waa kow. Markii nebigu xugmiyo calayhi salaatu wasalaam inay ku raalli ahaadaan oo naftooda ciriiri ayna ka helin, ay ka ciriirtoon yihiin nebiga xukunkiisii, ciriirigaas oo tusinaya rilo la'aan. Oo waxaa la rabaa dadku kolkii Ilaahay dariiqiisa lagu xugmiyo, xaqa markii lagu xugmiyo, walow kan xaqaas iyo cadligaasu dhibaato uu soo gaarsiinayaba ha ahaadee, inuu raalli noqdo. Iimaanka shuruudiisii kama tahay waa inuu ku raalli noqdo xukunkii Ilaahay, mar hadday tahay cadli ay tahay waa inuu ku raalli noqdo. Uma laa yajidu ay helin fii anfusihim naftooda xarajan dhib iyo ciriiri ayna ka helin mimaa kii ay ka ciriirtoo yihiin qadayta aduu aad xugmisay rasuulka Allah. Oo wayusallimuu markaas ay weliba ka hoggaansamaan tasliiman hoggaansi, waa inay u hoggaansamaan oo sidaad u xugmisay ayna u hoggaansanin, oo markaad xugmisay dabadeed ayna markaa ka galgalanin sidii munaafiq uu damcay xukunkii rasuulka inuu uga galgasho, oo markaa Sayid Cumar uu u tegey, taas oo abaalkiisii uu kala kulmay Sayid Cumar. Walow annaa annagu katabnaa aan faral yeeli lahayn calayhim korkooda an iqtuluu laaya anfusakum nafafyaalkiina laaya, aw ikhrujuu baxa min diyaarikum guryihiina ka baxa, haddaan saa ku faral yeeli lahayn maa facaluuhu faralkaa may faleen ilaa qaliilun in yar oo minhum ayaa ka mida mooye. Tana macnaheed waxaana la tusaalaynhaya haddii dadka Ilaahay uu ku faral yeeli lahaa inay naftooda laayaan, gaar ahaan kuwa munaafiqiinta ah, haddii Ilaahay ku faral yeeli lahaa in ay naftooda laayaan oo axkaamta iyo waxa lagu kallifahayo wax culus laga dhigi lahaa, sidii reer Banu Israa'iil waxa Ilaahay farahayo iyo toobadda sida looga aqbalayo lagu cusleeyey, gaar ahaan markay dibiga caabudeen toobadoodii laga dhigay in ay islaayaan, sidaasoo kale haddii ayagana loogu cuslayn lahaa toobadda iyo waxa takaaliiftoo la farahayaba culays looga dhigi lahaa, amaba la fari lahaa guryahoodii iyo dalkooda inay ka tagaan oo hadday xumi sameeyaan xumidaa sidii looga aqbali lahaa laasim looga dhigo inay naftooda qariib ay ka dhigaan oo guryahoodii iyo dalkooda ay ka baxaan, sidaas haddaan ku kallifi lahayn ma ay faleen baa Ilaahay leeyahy in yar mooye. Haddaba taas haddaan Ilaahay ku kallifin oo arrintiiba Ilaahay u fududeeyey, oo marka ugu horeysaba waxa uu faraya ay yihiin wax fudud oo awood u leeyihiin, ee uusan ku kallifin wax culus oyna karti u lahayn uusan ku kallifin, kolkii xumi ay ka dhacdana toobadii Ilaahay u fududeeyey oo looga dhigay uun inay carabka iyo qowlka iyo qalbiga iyo qaalabkaba ay Ilaahay uga soo noqdaan ee wax kaleetoo kulfa aan la saarin, markaa maxaa ka reebaya inay toobadii aqbalaan oo amarkii Ilaahay fuliyaan? Tirtirsiis weeyaan marka Ilaahay uu ku tirtirsiinhayo toobada iyo daacadda iyo awaamirta Ilaahay in ay qaataan. Waxaa la wariyey Sayid Cumar radiallahu canhu aayaddaa markay soo degtay intuu dhaartay buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Ilaahay i fari lahaa in aan naftayda dilo, naftayda waa aan dili lahaa buu yidhi. Ilaahay baase mahad leh oo naga cafiyey takliiftaa adag. Walow annahum ayagu facaluu hadday fali lahaayeen maa yuucaduuna waxa loogu wacdinaya bihi maaga, lakaana kaasaa khayran u khayr badnaan lahaa lahum ayaga, wa ashadda kaasaa u adayg badnaan lahaa tahbiitan sugnaashada ay diinta ku sugnaadaan. Waxa Ilaahay farayo ama ha ku adkaato ama yay ku adkaanin, hadday fali lahaayeen arrimaha loogu caqli celinhayo oo takaaliifta Ilaahay wax la farahayo iyo wax laga reebahayo hadday fali lahaayeen, falitaankaasaa u khayr badnaan lahaa adduunkooda iyo aakhiradoodaba. Kaa ayaa ku adkaan lahaa sugnaashada gomadoodiiyo naftoodu diinta ay ku sugnaato, oo daacada waxay qofka u kordhisaa sugnaasho uu diinta kusii sugnaanayo. Had iyo jeer qof kolkuu Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo khayr ka shaqaynta uu ku shuqloon yahay, iimaankiisu waa kordhahaya.
Wuxuu sii kororsanhayaa sugnaasho gomadiisu diinta ay kusii sugnaato. Mar alla markii xumida uu iilanhayo, xumida muxuu ahaa hawshiisa ay tahay oo macaasida iyo sidaa ay tahayna, iimaankiisu waa nusqaamahaya. Had iyo jeer waa sii nusqaamahayaa, macaasida waa kusii nusqaamahaya ilaa uu gaaro, Ilaahay naga nabadgeliya, heer uu ka baaba'o oo xumidu ay muxuu aha iimaankiiba baabi'iso. Sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay, qofku hadduu xumi uu sameeyo inay xumidaa qalbigiisa wasaq ku reebayso, hadduu ka toobad keenana toobadaas waxay noqonaysaa wasaqdaas mid ka dhaqda. Hadduusan ka toobad keenin oo xumidii sii kororsan hayana, xumidaa ayaa kusii kordhaysiiya wasaqdaas, qalkaasoo markaa raan uu ku noqon hayo. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Wa idan waqtigaas hadday ku sugnaadaan gomadoodu diinta ay ku sugnaatana oo wixii la faray ay falaanna, la aataynaahum waan siin lahayn, min ladunna agtayada, ajran ajir baan ka siin lahayn, cadiiman oo weyn, wala hadaynaahum siraadan.
Radio Waaga Cusub waxa uu idiin soo gudbinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fadiilatu Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 69aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Aayaadka u horeeya labada aayadooda sababta ay kusoo degeen waxaa la wariyey nin Thawbaan la oran jiray asxaabta nebiga ka mid ah ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, asaga oo ay ka muuqanayso murug. Markaasuu nebigu su-aalo yidhi, maxaa kuu helay? Markaasuu yihi, rasuulka Allow, jacaylkaaga yaa aada iigu jira. Markaan gurigayga joogo ayaan ku xusuusanhayaa, markaasay naftaydu kacaysaa, ilaa aan ku arkana ma xasilayo. Markaasaan waxaan xusuustay aakharo, waxaan gartay in aakharo darajadaadu ay sarraynayso, nebiyaalka macooda aad ahaanayso, aniguna haddaan jannada galo markaas darajadaada aanan ahaanayn. Waxaan ka cabsaday markaa in aan ku arki waayo. Saasuu markaa nebiga u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay aayaddaanu soo degeen. Haddaba taa waxay na tusinaysaa asxaabta nebiga jacaylka nebiga ay jecel yihiin xadda ay ka gaareen, ilaa qaarkood kolkii nebiga arki waayaan markay xusuustaan ay hiloobayaan, ilaa ay ka arkaana naftooda ayna xasilaynin, ilaa ay ka xusuusteen aakharo. Sideebay muxuu ah adduunka waaba kanoo waabad arkaysaane, aakharo amaad arki weydaan, oo sidaas darteed ay la murugoodaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waman yudic illaaha, alla qofkii adeeca, waarasuula, rasuulka adeeca, fa ulaa'ika kuwaa maca aladiina kuwii bay macooda ahaanayaan, ancama allaahu ilaahay u nicmeeyey, calayhim korkooda, min annebiyiina nebiyaashii ah, waasidiiqiina runbadanayaashii ah, waashuhadaa'i kuwii shuhadada ahaa ah, wasaalixiina kuwii suusubanaa ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii alla adeeca, rasuulkiisa adeeca, wixii alle iyo rasuulkiisu ay faraan fartooma, wixii ay ka reebaan ka hara, kuwaas adeeciddaa laga helay waxay macooda ahaan hayaanoy la jirahayaan kuwii Ilaahay u nicmeeyey.
Ee nebiyaashii ah, run badanayaashii nebiyaalka rumeeyeen, Ilaahay rumeeyeen, runta ku xeeldheeraadeen sida Abuubakrun Sidiiq oo kale ah, kuwaasay macooda ahaanhaya. Shuhadadii ku dhinteen dagaalka cadowga difaaciisa xaqa ay ka difaacayaan, kuwii sidaas ku dhinteen ee shuhadada ahaa macooday ahaanhayaan, kuwaasuu heer sare weeyaan. Wasaalixiina, kuwa suusuuban ee wanwanaagsanaa macooday ahaanhayaan. Haddaba bishaaro weeyaan dadka mu'miniinta Ilaahay adeecahaya, rasuulkiisa adeecahaya, bishaaro loo bishaaraynhayo heerkooda inuu sarraynhayo aakharo, in ay isla jirayaan dadkaa wanwanaagsanaa. Nebiguna waa kii yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofku wuxuu la jirayaa maciisa ahaanayaa kan uu jecel yahay. Almar'u maca man axabba, qofku wuxuu maciisa ahaanhayaa oo la jiri doonaa kan uu jecel yahay. Marka qofku marka waa inuu ka fiirsadaa waxa uu jeclaanhayo iyo sababta uu jeclaanhayo. Waxaasuna ulaa'ika, kuwaasaa wanaagsanaadeen, rafiiqan, xagga rafiiqnimada, la jiridda iyo la rafiiqnimada, la saaxiibnimada lala saaxiibo, kuwaasaa ku wanaagsan nebiyaalka iyo runbadanayaashaas iyo shuhadada iyo sulaxadaas la jiridda waa ku wanaagsan yihiin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba tirtirsiis iyo bishaara ku sugan dadka mu'miniinta ah, naftooda muxuu aha lagu tirtirsiinayo daacada iyo khayraadka si ay u ahaadaan kuwa wan wanaagsan macooda aakhara markii la gaaro. Daalika kaasna alfadlu, fadli weeye, min Allahi, ilahay xaggiisa ahaaday. Arrinkaas oo markaas qofkii Ilaahiyo rasuulkiisa adeeca darajadaasu ay gaarsiinayso inuu la jiro dadkii wan wanaagsanaa, nebiyaashii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, kaa waa fadli weeyaan, dheeraadsiin xagga Allah weeyaan. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, caliiman, ogaalka mid wax ogaada Allah ku filan, oo Ilaahay waa og yahay adeeciddaas kay daacad ka tahay iyo kay daacad ka ahayn, kan Ilaahay dartii u niyeysan iyo kan u niyeysnayna si kale u niyeysan, Ilaahay waa ogyahay. Ogaalkiisaas ayaa Ilaahay qof walba ku abaalmarinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiican. Halkaana waxaa nooga bilaabanaya aayaad ku saabsan xagga dagaalka. Suuraddan bilowgeedii ilaa halka laga soo gaaro waxay ku saabsanayd aadaab xagga ijtimaaciga ah, xagga dhaqanka iyo mucaamalooshada dadka u mucaamaloonayo, gaar ahaan dadka mujtamaca kuwiisa taagta daran, turidda loo turahayo, xuquuqda loo oofinhayo, agoontii, dadka kaleetee muxuu ahaa caqli naaquska walwaalan, sufahada, dadkaas ayaa muxuu ahaa nalooga soo bilaabay suuraddan. Dabadeed axwaal shakhsiya ayaa waxaa nalooga soo sheegay xagga qoyska, umuuraha ku saabsan dhaxalkii, guurkii, waxyaala sidaas oo kaleeta. Awaamirtaa ayaan soo haynay iyo waxyaalo kaleeto oo Ilaahay daacadiisa iyo ku saabsan. Halkaana waxaa ka gudagelaynaa xagga dagaalka, aayaad xagga dagaalka ku saabsan. Haddaba aayaadkan waxaan ku arki doonaa taktiigga ama xeelada xarbiga ah khulaaso ku saabsan ee sida lagu libhelaya. Khulaasadaas oo ka kooban marka ugu horeysa diyaar garow, fii wujuubi alisticdaadi lilxarb, diyaar garoobidda wujuubnimadeeda loo diyaar ahaado dagaalka iyo xarbaha, iyo digtooni laga digtoonaado cadowga iyo xiilooyinkiisa laga digtoonaado. Taa mid weeye. Tan labaad waxay noqonaysaa in la nadiifiyo jabhada dagaalka dhexdeeda, la nadiifiyo oo laga nadiifiyo kuwa aan daacadda u ahayn, kuwa fulooyada ah, kuwa muxuu ay suurowdo fashal iyo qalaaqal inay ku keenaan jabhadaas laga nadiifiyo. Tan saddexaad waxa weeyaan tirtirsiis jihaadka la isku tirtirsiiyo, caddayn la caddaynhayo jihaadkaas abaalka iyo thawaabka iyo midhaha wanaagsan ee laga helayo, iyo xusid la xusayo dadka ducafada ah ee la cabiidsanhayo oo markaas ay waajib tahay dartood in loo dagaalamo, walaalaheennana ah kuwaas diinta nagula walaal, dhaqanka nagula walaal, kuwa dartood loo dagaalamahayo, xusid la xusayo xaqooda, saas lagu isku tirtirsiiyo thawaabka laga helayo jihaad iyo muxuu ahaa waxyaalka kaleeto dadkaas Fakintooda iyo u nusrayntooda. Aayaadkan khulaaso sidaas oo saddexdaas qodob ay u waaweyn yihiin ayaan ka arki doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, khuduu qaata xidrakum, digtoonidiinna qaata, digtoonidiinna cadowga xiilooyinkiisa iyo makrifalkiisa aad ka digtoon tihiin, digtoonidaas qaata. Haddaba digtoonida cadowga laga digtoonaadaa waxay keenaysaa in la diyaargaroobo oo wax alla wixii awood la heli karo xagga hubka iyo xagga dadka iyo xagga maalka, wax alla wixii dagaalkaa looga baahan yahay in la diyaar garaysto. Digtoonidu taasay keenaysaa. Isla waqtigaas in cadowga xiilooyinkiisa iyo jawaasiistiisa iyo makrifalkiisa laga digtoonaado, ayadoo isla waqtigaas cadowga naftiisa laga wardoonayo oo la ogaanhayo cadowgiisa, cadowgaas ee tiradiisa iyo tayadiisa iyo sida uu yahay iyo dhulka uu joogo intaba darsi laga qaadanhayo. Digtoonidu intaasba way soo hoosgelayaan. Khuduu qaata xidrakum, digtoonidiina qaata Ilaahay leeyahy. Fanfiruu baxa subaatin, jamaaca jamaaca u baxa, aw infiruu baxa jamiican, amase dhammaantiin baxbaxa u baxa cadowga difaaciisa, jamaaca jamaaca u baxa, jamaacatan bacda jamaacatin, kooxa kooxo, kooxu ha baxdo, markaas dabadeed haddana koox kale ha baxdo, markaas dabadeed koox kale ha baxdo, kooxooyin sidaas oo isdaba jooga u baxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markii arrintu kooxa kooxaadaas ay ku filan tahay, aw infiruu baxa jamiican, xaal aad idishihiin dhammaantiinna baxa. Markay duruuftu keento kooxa kooxahaas inayna ku filnayn cadowgii difaaciisa ee ay keento arrintu in dhammaanba la wada baxo, Ilaahay wuxuu leeyahay amar cad dadkii mu'miniinta ku siinhaya inay baxaan, markaa dhammaantood ay wada baxaan. Fanfiruu baxa subaatin, kooxa kooxa u baxa, aw infiruu baxa jamiican, xaal aad dhantihiin. Markii taas naloo sheegay, digtoonidaa nala faray, bixiddaa cadowga difaaciisa loo baxo, kooxa kooxa iyo jamaacaadba loogu baxo nala faray, Ilaahay wuxuuna xusuusinhayaa in had iyo jeer ay jiraan dad aan daacad ahayn, dad munaafiqiin ah, dad ayagu ka cuslaysanhaya bixitaankaas, dadkana cuslaynhaya, in dad saas ay jiraan, kuwa fulaynimo qaba iyo kuwo jiro qalbiga ka qababa. Kuwaasaa markaas nalooga digahayaa, dabeecadoodana naloo sheegahayaa. Wa inna minkum, waxaa idinka mid ah, laman duul baa idinka mid ah, qof baa idinka mid ah, layubadi'anna cuslaanhayo oo naftiisa is-cuslaynhaya, khayrkiisna cuslaynhayo oo wahsi gelinhaya, kuwa naftooda wahsanhayaan oo dagaalka iyo cadowga difaaciisa nishaad aan u lahayn idinka mid weeyaan, qalbigana ka jiran oo inta kalena wahsi gelinaya oo cabsi iyo fulaynimo iyo wax ay ku wahsadaan ku waswaasinaya, kuwa sidaasa idinka mid weeyaan. Taasna waxay keenaysaa digtooni dheeraad ah oo gudaha naftooda laga digtoonaado kuwa caynkaas oo kale ah. Dabeecadoodaa marka wax nalooga sheegaya. Fa in asaabatkum, hadday idin asiibto, musiibatun xumi, musiiba hadday idinku dhacdo xaggii dagaalkii, xumi hadday idin soo gaarto, jab aad jabtaan hadday idin gaaro, dhimasho hadday timaado, xumi hadday maqlaan, dhib dhacay hadduu ay dhib idinku dhaco, dhibkaa maqlaan, qaala markaa wuxuu odhanhayaa kaa dabeecadiisu sidaas tee munaafiq ah: qad xaqiiqe ah ancama allaahu, alla waa nicmeeyey, calaya, ani korkayga waa ii nicmeeyey, id waqti lam akun aanan ahaanin macahum macooda shahiidan ku xaadira goobta dagaalka markaanan tegin ee aan iska joogay, oo Ilaahay waa ii nicmeeyey. Markaas nicmuu ku tirinhayaa hariddii uu haray goobtii dagaalka uu ka maqnaa oo dhibkaas uu ka dhacay, wuxuu ku tirinhayaa nicmo Ilaahay u nicmeeyey. Ma ogaa inay taasu tahay wax Ilaahay ugu caroonhayo, wax dulli adduunyo u keenaya iyo cadaab aakharo, ma uu xusuusna.
Dhibkaa dhacay keliya uun fiirinayaa, markaasuu leeyahay Ilaahay waa ii nicmeeyey markaan ka haray kuwaas oonan goobtii dagaalka anigu joogin oo dhibkaa ka dhacay, Ilaahay waa ii nicmeeyey, sidaasuu markaa odhanayaa. Kolkii dhib idin gaaro waataa dabeecadiisu ka nixi maaya dhibkaas, inuu goobtii golajoog ahaado si dhibkaa wax uga qaybsadana ku fikiri maayo. Joogiddii uu joogay buu ku mahad ceshan hayaayo markaa leeyahay Ilaahay waa kii iga reebay. Dabeecadaas waa mid dabeecadooda ka mid ah kolkii dhibka u yimaado. Nasri iyo guul markii la gaarana waa tan dabeecadoodu. Wala in asaabakum hadduu idin asiibo fadlun, fadli hadduu idin asiibo min Allaahi xagga Ilaahay, xagga Ilaahay fadli hadduu idinka asiibo oo nasri iyo guul iyo khaniimo iyo lib aad heshaan, layaquulanna wuxuu odhani kaan lam takun xaalay ahayn baynakum beynkiin iyo wa baynahu beynkiisa mawaddatun jacayl, yaa laytanii shallaytadaydee kuntu maxaan u ahaan waaye macahum macooda, maxaan u ahaan waaye, maxaan goobtaa golojoog u ahaan waaye, fa afuuza aan liibaane eh fawzan liibaan cadiiman weyn aan liibaane eh, maxaan goobtaas golojoog u ahaan waaye ayuu odhanaya. Markii lib aad heshaan, guul cadowga aad ka soo hoysaan, markaas wuu shallaayayaa. Dabeecadooda kolkaad fiiriso waaba ayadoon xiriir idiin dhexaynin, kaan lam takun baynakum wa baynahum mawadda, wax xiriir ah iyo wax jacayl ah iyo wax sila ah ayadoon idiin dhexaynin baad moodaa. Dabeecadooda saasaa ka muuqanaysa. Maxaa yeelay qofku dadka uu silada la leeyahay, xiriirka uu la leeyahay, jacaylku u dhexeeyo, dhibkooda waa ka naxaa, dheeftoodana waa ku farxaa, oo dhibkana waa la qaybsadaa, goobtaba golojoog yuu ahaanayna waa la qaybsadaa, qalbigiisa iyo qaalabkiisu kala qayb.
Radio Waaga Cusub waxa uu idiin soo gudbinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka fadiilatu Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo.
Subxaanaka allaahumma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika wa acdinaa min xikmatika wa aatinaa min ladunka raxmatan wahayyi' lanaa min amrinaa rashadaa. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 74aad ee suurati Nisaa ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay aayaadkii ku saabsanaa xagga dagaalka. Ilaahay wuxuuna soo faray subxaanahu wa tacaala digtoonida cadowga aan ka digtoonnahay, iyo in loo baxaa kooxa kooxa loogu baxaa markii arrintu kooxa kooxa ay ku filan yihiin, ama dhammaanba loo baxaa markay arrintu in dhammaan la baxa ay keenayso. Waxaana loo soo sheegay markaas in ay jiraan had iyo jeer kuwo qalbiga ka buka ee munaafiqiin ah oo aan doonaynin dagaalka iyo dhibabkiisa in la gala aan doonayninoo munaafiqiin ah, oo markaa ayagu is-cuslaynhaya, dadkana cuslaynhaya oo wax si gelinhaya. Kuwaa dabeecadoodana waxbaana looga soo sheegay in ay ku farxaan dadka dhibkiisa haddii dhib meesha uu ka dhaco, oo markaay yidhaahdaan markaanu annagu harnay waa ku ficnayn oo Ilaahay baa noo nicmeeyey odhanhayaan. Markii lib la gaarana way qoomamoodaan oo haridii bay ka qoomamoodaanoo waxay yidhahdaan alla maxaan meeshaas goob joog u ahaan weynay si aan libtaa wax uga gaarno. Kaa waa naloo soo sheegay. Markii taa naloo soo sheegay ayaa halkaana tirtirsiis kaleeta ee dagaalkii laysku tirtirsiinhayo ayaana loogu sheegahaya.
Ayadoo waxyaalka wujuubkiisa adkaynhayana naloo daba dhigi doono. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falyuqaatil, ha dagaalameen, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameen, aladiina kuwii yashruuna gadayaan alxayaata xayaatadan addunyaa ee liidata ama sokaysa, bil aakhirati aakhara ku gadanayaan, kuwa ha dagaalameen fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalameen. Kuwa xayaatadan adduunyada ah siday tahay iyo dhabnimadeedu waxay tahay garanayaan inay tahay meel aan lagu baaqi ahaanaynin, raaxadeeda iyo nicmadeeda iyo hooskeeda inaan lagu baaqi ahaanaynin iyo layrteeda garanayaan, ee garanayaan meesha lagu dambaynhaya aakhara inay tahay, aakharana waxa jannada iyo ridaha Ilaahay lagu helo ay ugu weyn yihiin jihaadka iyo xaqa difaaciisa garanayaan. Kuwa ha gateeno xayaatadan adduunyada ah, ha gateeno oo ha ku iibsadeen aakharo ridaheeda iyo thawaabta Ilaahay wixii gaarsiinhaya ha ku iibsadeen. Falyuqaatil fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ha ku dagaalamay, xaqa koryeelidiisa, dulmiga iyo cadowga gardarradiisa celinteeda ha ku dagaalameen kuwa xayaatadan noloshan adduunyada ah ee liidata laga fiican yahay, yaraanta badan, noloshii dhabta ahayd ka sokeeya, kuwa gadanayaan bil aakhirati aakhira ku gadanhayaan, oo yashruunadan bimacnaa yabiicuuna, sidaas ayaa lagu fasiraa. Waman yuqaatilkii dagaalama fii sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, oo fa yuqtal la dilo, aw amase yaqlib adkaado asagoo qaalib noqda, fa sawfa mar dambe nu'tiihi waan siin doonaa ajran, ajir baan siin doonaa cadiiman oo weyn. Qofkii ku dagaalama Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, xaqa koryeelidiisa ku dagaalama, xaqu codkiisu inuu sar maro ku dagaalama, baadilka codkiisu inuu hoos maro ku dagaalama, xaqa xoojintiisa sidaas ugu dagaalama oo markaas lagu dilo, amase aan la dilina asagu libtii hela ee qaalib noqda, labada jeer miday ahaataba waxaan siinaynaa ajir ayaan siinaynaa oo cadiim ah. Waman yuqaatil kii dagaalama fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, fa yuqtal la dilo, aw yaqlib qaalib noqda, fa sawfa nu'tiihi waan siinaynaa ajran, ajir cadiiman oo weyn. Haddaba qofka dagaalamahaya xaqa difaaciisa cadowga sidaa ula dagaalamahaya, qalbigiisa laba midkood wax aan ahayn inuu geliyo uma bannaano: inuu ku dhinto goobtaas oo lagu dilo iyo inuu adkaado. Wax u dhexeeya inuu ku fikro meesha ku jira ma ay jirto. Labadaasa aayaddu noo sheegaysaa. Labadaasna waxaa la yidhaahdaa axadulxusnayeyn, laba wan wanaagsan midood ayaa la yidhaahdaa. Labadaasoo ah inuu shahiidnimo ku dhinto oo Ilaahay jannadiisa iyo ridihiisa uu siiyo, inuu adkaado oo lib iyo guul uu soo hoyiyo. Labadaasay aayaddaanuna ishaaraysaa: fa yuqtal la dilo, aw yaqlib ama qaalib noqdo adkaada, fa sawfa mar dambe nu'tiihi waan siinaynaa ajran, ajir baan siinaynaa cadiiman oo weyn. Wamaa lakum maxaa xaalkiinu yahay, laa tuqaatiluuna idan dagaalamaynin, fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisa idan ku dagaalamaynin, waalmustadcafiina wa fii sabiili lmustadcafiina mustadcafiinta jidkooda idan ku dagaalamaynin, oo fakintooda min arijaali rag ah, waannisaa'i haweena, walwildaani caruur ah, cadowga in laga sii daayo oo gacantiisa laga saaro idan ku dagaalamaynin, maxaa xaalkiinu yahay? Ayadoo dagaalka wixii keenahayay lahayo, wujuubkiisa wixii adkaynhayay lahayo, oo ah xaqii in la difaaco iyo dadka cadowgu uu taag daraysan hayay, xaasaska ah, carruurta ah, haweenka ah, duqowda ah, dadka kaleetoo fursad aan u helin inay cadowga muxuuha ka soo horjeestaan ah, kuwaas dartooda idan u dagaalamaynin, maxay tahay xaalkiinu? Haddaba waxay halkan noo tilmaamaysaa waxyaalka dagaalka wujuub ka dhigahaya, wujuubkiisa weliba sii adkaynhaya. Laba xaalo ayaa loo kala saaray: xaqa koryeelidiisa iyo dadka ducafada ee mu'miniinta ah cadowga ka sii dayntiisa isticmaarsanhaya laga xoreeyo. Markaasaa Ilaahay leeyahay: Ayadoo isagoo nagu tirtirsiinhaya wujuubka adeygiisanaynu tusaalaynhaya, maxaa xaalkiinu yahay? Maxaa idinka reebaya inaad dagaalantaan jidka Ilaahay, aad ku dagaalantaan xaqa koryeelidiisa, aad u dagaalantaan iyo xoojintiisa, baadilka ka hortagiisa iyo jebintiisa aad ku dagaalantaan? Maxaa idinka reebaya? Macnaha ma jiraan weeye wax idinka reebaya, cudur idinka reebaya ma jiro. Walmustadcafiina, iyo kuwa la daciifsanhayo, la taag daraysanhayo, la isticmaarsanhayo, la gumaysanhayo, oo min arijaali ragga ah, wannisaa'i haweenka ah, walwildaani carruurta ah, oo ayagu taag aan haynin, oo markaa halkaas cadowgu ku isticmaarsanhayo, kuwaas ka fakinta isticmaarka iyo xornimo saad u gaarsiin lahaydeen idan ugu dagaalamaynin, maxaa idinka reebaya? Wax idinka reebaya ma jiraan. Kuwaasaa marka tilmaamana laga siinhaya, kuwaas la daciifsanhayo, cadowga gumaysanhayo, rag iyo haween iyo carruurba leh. Alladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanhaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, akhrijnaa na bixi, min haadihi tan alqaryati ee qaryada ah, addaalimi ahluhaa ehelkoodu ay dulmi faleen, Rabbiyow naga saar, wajcal yeel lana annaga min ladunka agtaada weliyan ku weli aho umuuraha iyaga tawaliya noo yeel, wajcal yeeloo lana annaga min ladunka agtaada nasiiran mid gargaarana agtaada nooga yeel odhanayaan. Haddaba waxaa la wariyey Ibnu Cabbaas inuu yidhi: waxaan ka mid ahaa anigii hooyadayba kuwaas haweenka iyo carruurta la gumaysanhayo, la daciifsanhaya ayaan ka mid ahay. Ayaddu waxaa soo gelahaya ama ay tilmaamayso wakhti kasta ha ahaadeena kuwii tilmaamaha laga helo. Wakhtiga ayaga kuwii sidaas loo daciifsanayay ha ahaadeen kuwii Maka joogay ee hijrada ay soo hajiraan Madiine u soo hajiraan taag aan u helin, markaas carabtii ree Maka ee gaalada ahayd ay gumaysanayeen, ay dhibayeen, rafaadinayeen, ha soo galeen, hase yeeshee wakhti kasta joogto weeyaan. Waxaa ku rumoobahaya oo soo galayo si cad ugu rumoobahaya gobonimo doonka maanta dagaalamahaya, u dagaalamahaya walaalahood in ay ka saaraan gumaysiga iyo cadowga gacantiisa, inay ka saaraan dadkaas rag iyo haween iyo caruurba leh oo cadowga gumaysanhayo, dullaynhayo, nafta ka xanuunsanhaya, Rabbi baryahaya, odhanhaya Rabbigood ayagoo u tadarucahaya: Rabbiyow naga saar qaryada tan ehelkeeda uu dulmi falay, Rabbiyow noo yeel agtaada weli nooga yeel ku weli ahoo noo gargaara, ku libna siiya, ku umuurahayaga tawaliyoo maamula, oo sidaan lib ku heli lahayn noo dabara oo noo maamula. Wajcal yeeloo lanaa annaga min ladunka agtaada nasiiran mid gargaara nooga yeel. Gobonimo doonka iyo inta walaalahood oo ayidayoo garab taagan ayaa ku rumoobahaya kuwii weliga u ahaan lahaa, kuwii nasiirka u ahaan lahaa ee u gargaari lahaa, kuwaasay ku rumoobahaya kuwa lagu tirtirsiinhayo oo la leeyahay maxaa idinka reebaya, ayadoo taasu ay jirto xaqii inaad koryeelidiisa u dagaalantaan dadka la taag daraysanhaya ee rag iyo haween iyo carruurba leh cadowga gacantiisa inaad ka bixisaan darteed aad u dagaalantaan, maxaa idinka reebaya kuwaas oo xanuunsanhayo, nafta uu ka xanuunsanhaya cadowga dhibkiisa iyo rafaadka uu soo gaarsiiyey darteed, oo markaas wasiilo kale iyo dariiq kaleeta inta waayeen Ilaahay u gacmo dhiganhayo odhanhayaan: Rabbiyow naga saar qaryada tan ehelkeeda uu dulmi falay, Rabbiyow agtaada nooga yeel mid weli ahoo umuurahayaga tawaliyo isku dubarida, Rabbiyow agtaada mid gargaara naga sii. Aladiina kuwaasoo aamanuu, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen, yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiili daaquut, shaydaanka jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Markii taasna lagu soo tirtirsiiyey dagaalkii xaqa koryeelidiisiiyo dadka la gumaysanhayo oo mu'miniinta ah oo Rabbi baryahayaan xanuunka isticmaalka uu gaarsiiyey xorayntooda aan u dagaalano, markiina lagu soo tirtirsiiyey ayaa halkaana waxaana loogu caddaynhayaa ulajoodada mu'miniinta ay u dagaalamaan iyo kaafiriinta ulajoodada iyo dariiqa ay ku soo dagaalamayaan sida ay kale yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa Alla rumeeyeen, rasuulkiisa rumeeyeen, xaqa rumeeyeen, way dagaalamayaan fii sabiiliillah, Ilaahay jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyeen, yuqaatiluuna fii sabiili daaquut, shaydaan jidkiisa iyaguna ku dagaalamayaan. Kuwa kufriyeen Jidka ay ku dagaalamahayaan, waxa ay difaacahayaan shaydaan jidkii weeyaan, shaydaan dariiqiisay ku soo dagaalamahayaan. Marka dadkii mu'miniinta ahaa ee xaqa xoojintiisa ku dagaalamahayeen, dadka la daciifsanhayo, la gumaysanayo, xornimo say u gaarsiin lahaayeen ku dagaalamayaan, waxay ku dagaalamahayaan jidka Ilaah. Kuwa ka soo horjoodana shaydaan jidkiisa ayay ku dagaalamayaan. Marka mu'miniinta yaa weli u ah? Allaha jidkiisa ay ku dagaalamahayaan baa weli u ah. Kaafiriintiina yaa weli u ah? Shayddaanka jidkiisa ay ku dagaalamahayaan baa weli u ah. Labadaa weli mayay isu dhigmi karahayaan? Maya. Faqaatiluu awliyaa ashaydaan, shayddaanka owliyadiisa la dagaalama. Shayddaanka kuwa owliyada u ah waa kuwa jidkiisa ku dagaalamaya gaalada, kuwaa la dagaalama. Inna kayda shaydaani, shayddaanka xiiladiisa iyo makrifalkiisu kaana wuxuu ahaaday daciifan ku taag daran. Shayddaanka kaydkiisa, makrifalkiisa u makrifalahayo dadka mu'miniinta ah, xaqa ka soo horjoodkiisa uu ku dadaalahayo kuwa owliyada asagoohoo la xiriiree kaafiriinta in ay lib helaan ku dadaalahaya, u samaynhaya waswaaska iyo makrifalka iyo waxaasoo dhan u samaynhaya, kaydkiisaas, xiiladiisaas, makrifalkiisaas kolkii la garab dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala libsiinta uu libsiinhayo, u nusraynta u nusraynayo, u gargaaridda u gargaarayo dadka jidkiisa ku dagaalamahaya, waxa isu dhigma ma. Marka shayddaanku makrifalkiisa iyo xiilooyinkiisu waa tu daciif ah, Ilaahay leeyahy, tu daciif ahoo taag daran weeyaan. Ee markaa la dagaalama shayddaanka kuwa la xiriira ee jidkiisa ku soo socda, kuwaa la dagaalama. Shayddaanku kaydkiisa iyo makrifalkiisa iyo xiilooyinkiisu wuxuu ahaaday ku daciif ahoo taag daran. Haddaba qofka mu'minkaa xooggiisu wuxuu ku tirsan yahay xoogga Ilaahay, marna inuu niyad jabo daciifaba ma aha. Dhibkii gaarana thawaab baa loo qorahaya, dhimasho hadday u xasishana jannaa horey laga gelinhaya, kol walba thawaab buu helayaa. Haddii xataa uu dhaawacmo thawaab baa Ilaahay u qoraya, hadduu lib helo dhibkii gaaray thawaab baa Ilaahay ka siinaya, hadduu dhinto janno iyo rido Ilaahay buu Ilaahay siinhaya. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum.
Radio Waaga Cusub waxa uu idiin soo gudbinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Fadiilatu Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك. قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. ما أصاب من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك. وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 77aad ee Suurat Nisaa ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay aayadihii dagaalka, tirtirsiintii dagaalka iyo digtoonidii cadowga aan ka digtoonaana nala farahayay ayaa naloo soo sheegay.
Halkaana waxaana lagu tusaalaynayaa had iyo jeer markii dagaalka la galo iyo intaan dagaalka la gelin in ayna isku mid ahayn, oo ay soo baxaan markii dagaalka la galo dad badan oo munaafiqiin ah, dad badan oo quluubta ka buka, dad badan oo fulaynimo ay muxuu aha qaadayso inay jirayaan. Ay suruudo intaan dagaalka la gelinna xamaasad in ay muujin jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaadan ogaanin, ogaalkaagu miyuusan gaarin, ilaaladiina kuwii qiila layidhi lahum ayaga kufuu reeba aydiyakum gacmihiina reeba, xumida ka reeba, dagaalkii ka reeba, isdilkii aad jaahiligii isku layn jirteen islaamnimada horteeda sida xilka leh ee aan macnaha lahayn isu layn jirteen, wax aan macno lahayn aad ku dagaalami jirteen, qabiil qabiil u dagaalami jirteen, gacmihiina ka reebataa. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiyo oo guta zakada. Kuwii sidaa lagu yiri. Falamaa kutiba, markii la faral yeelay, calayhim korkooda alqitaalu, dagaalkii lagu faral yeelay, xaq ay ku dagaalamaan, Ilaahay kelimadiisa kor u dhigiddeeda ay ku dagaalamaan, dadka muslimiinta ee la daciifsanhayo ee cadowga gumaysanhayo in ay ka xoreeyaan ay ku dagaalamaan, kolkii dagaalka lagu faral yeelay, idaa waqtigaa fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mid ah yakhshawna annaasa, dadkiibay ka cabsanhayaan, ka khashyatillaahi, Ilaahay cabsashadiisa oo kale, Ilaahay cabsida laga cabsanhayo oo kale, ow amase ashadda khashyatan, cabsi ka sii adeyg badanba, cabsidii alle laga cabsanhayay cabsi ka sii adeyg badan ayayba dadkii ka cabsanhayaan. Waxaa la isku cajabgelinayaa kuwii kolkii hore dagaalka u hanqaltaagahayay, horeyna dagaalyahano u ahaayeen, wax aan macno lahayn isku layn jireen ee qabiil qabiil u dagaalami jireen. Markii islaamka ay soo galeen, islaamku ka baabi'iyey qabiil qabiilkii iyo waxa aan macnaha lahayn u dagaalami jireen, markaas dagaal u xiiseen ama dhibkii kolkii gaaladu ay soo gaarsiiso islaamnimada ay ku dhibayeen caroon jireen, idan nebiga ka weydiisan jireen oo oran jireen: yaa rasuulallaahi, dagaal noo idan aan isdifaacan. Markaa nebiguna uu oranhayay intaan dowladnimadu isku dubadhicine maka us nebigu joogay, nebiguna markaa intaa hadba uu oranhayay gacmihiina joojiya, dagaalkii islayma amrin, sidaas nebiguu oranhayay. Ee markaas la farahayay salaada oogiddeeda iyo sakada gudashadeeda iyo khayraadka kaleeta ku shuqloonkooda, sidaa la amrahayay. Markii dambe ee dagaalkii lagu faral yeelay ee dagaalkii la waajibiyey ee ahayd markii nebigii asxaabta ay soo haajireenoo Madiine ay yimaadeen oo halkaas dowladda ay ka cagadhigatay islaamka ahayd, markaa la faray inay iska celiyaan cadowga ee dagaalkii lagu waajibiyey, sidii Ilaahay aayaadkii kale ku faray: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, waa loo idmay kuwa lala dagaalamahayo in la dulmiyey darteed baa loogu idmay. Markaas idaa fariiqun qayb minhum ayagii ka mid ah yakhshawna waxay ahaadeen kuwii cabsanhaya annaasa, dadkiibay ka baqahayaan, la dagaalankiibay ka baqahayaan, xaqii inay ku dagaalamaan oo cadowgii iska celiyaan bayba ka fulooyoobahayaan. Cabsida markaas dagaalka iyo dhibabkiisa ay ka baqahayaan waxay la mid noqotayba cabsidii Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ay ka baqahayeen. Yakhshawna annaasa, dadkiibay ka cabsanhayaan, ka khashyatillaah, Ilaahay ka cabsashadiisa oo kale, siday Ilaahay uga cabsan lahaayeen ee ciqaabkiisa iyo caradiisa iyo cadaabkiisa uga baqayeen ayay uga baqayaan dadkii. Aw ashadda khashya, ama cabsi ka adeyg badan cabsidii Ilaahay cadaabkiisa ay ka baqayeen, cabsi ka adeyg badan ayay dadkii ka baqahayaan. Oo haddii dagaalka cadowga lala dagaalamaya laga cararo ama laga fariisto ama laga baqo, cadaab iyo caro Ilaah baa meesha imaanaya. Haddaba dagaalkiina dhibab buu leeyahay, waa lagu geeriyoodaa, waa lagu dhaawacmaa, waa lagu rafaadaa, dhibab buu leeyahay dagaalkuna. Marka dhibkii dagaalka uga imaanhaya dadka ay la dagaalamahayaane cadowga ah uga imaanhaya hadday dagaalka galaan, Iyo haddayna dagaalka gelin carada iyo cadaabka uga imaanayay isku sibay ahaadeen kuwa uga baqahay, ama dadka dhibkiisii cabsida ay ka baqayaan ayaaba kasii badnaatayba. Markaasay xaggii cadaabka ay u leexanayaanoo dagaalkay ka fulooyoobayaanoo ka harayaan. Kuwa sidaasa ayaa dadkii ka mid oo waqaaluu markaa odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, lima katabta maxaad u faral yeeshay calaynaa korkayaga alqitaala dagaalka maxaad ugu faral yeeshay, rabbi ow maxaad dagaalka noogu waajibisay bay markaa odhanayaan. Kolkii horena waa laga celin la'aa, waxay lahaayeen aan iska celinna cadowga ee rasuulka allow idan noo sii. Markaasaa rasuulku odhanaya dagaal la ima farin ee salaadii iyo zakadii iyo muxuu aha ku shuqlooma daacaadka iyo khayraadka. Kolkaas dagaalkii la waajib yeelay ayay fulooyoobayeen. Markaasay odhanayaan rabbi ow maxaad dagaalka noogu faral yeeshay, lowlaa akhartanaa maxaad noo dibdhigi weyday ilaa ajalin muddo qariibin oo dhow, maxaad noogu kaadin weyday oo dagaalka ku faral yeelitaankiisa nooga kaadin weyday intaan muddo bal ka gaarino oon ka diyaar garowno oo sidaas ayay markaa odhanayaan. Qul waxaad dhahdaa mataacu dunyaa, adduunyada mataacdeeda iyo sahaydeeda iyo raaxadeedu qaliilun ki yar weeyaan. Wal aakhiratu aakharaa khayrun khayr badan liman ittaqaa qofka cabsanhaya. Walaa tudlamuuna laydinka dulmin mahaya fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkiisna laydinka dulmin maayo, findhicil qadarkiisna laydinka dulmin maayo. Markay sidaa u fulooyoobayaan, fuloynimadaa waxaa keenaya laba xaala midood wey. Xayaatada adduunyada iyo raaxadeeda jacaylka ay jecel yihiin, layrta inay sii joogaan, jacaylkaas inuu ku xambaarayo, geerida baqdinteeda ay ka baqahayaan, ka cabsashadaas inay ku xambaarayso. Labada xaalo mid weeyaan. Marka labada xaalaba waa loo sheegaya xaqiiqadoodu waxay tahay. Waxaad ku tiraahdaa baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam kuwa sidaasoo kaleeta ah had iyo jeer qowlka ilaahay baa u taagan kuwa xaalkaas iyo tilmaamahaasoo kale yeesha. Nebigu kuwii lagu lahaa sidaas ku dheh, kuwii markaa joogay keliya maha, ilaa yowmalqiyaamati wixii tilmaamaha soo gala oo dhan weeyaan. Waxaad ku tiraahdaa adduunyada mataacdeeda, raaxadeeda iyo layrteeda qaliilun mid yar weeyaan. Haddaba caqligaaga fiir, inteed joogaysaa xataa haddii lagu kaadiyo wax yar unbaad joogaysa. Marka adduunyada mataacdeedu wax yar weeyaan, cunideeda iyo cabiddeeda iyo layrsigeeda iyo duljooggeedu wax yar weeyaan. Wal aakhiratu aakhara khayrun khayr badan liman ittaqaa qofkii alla ka baqa, qofkii ilaahay ka cabsada ee fartooma wixii la farahayo, waxa lagu kallifaya xag ilaahay looga kallifaya xaqa xoojintiisa darteed iyo cadowga ka difaacidiisa laga difaaco, takaaliiftaa la farahayo sidaas fartoomideeda ilaahay uga cabsada, aakharaa u khayr badan. Maxaa yeelay waa raaxo joogta ah weeyaan, wax naqsi ah iyo wax xumi ahoo ku dheehanna aan la arag. Walaa tudlamuuna la idin dulmin mahayo fatiilan qadra fatiilin laidinka dulmin mahayo, fatiil qadarkiisna laydinka dulmin mahayo. Fatiilka waxaa la yidhaahdaa oo culummadu ku tilmaameen timirta diirka kore marka laga qaado lafteeda meesha jeexan inta ku jirta, meeshaas wax yar oo maxaa ku jira liilan aad moodo, intaas oo kalena laga dulmin mahayo. Macnaha wax yaroo miiq ana laga dulmin mahayo. Qof walba wuxuu kasbaday ayaa loo oofinhayaa. In khayran khayr hadduu ahaa wuxuu kasbaday fa khayrun, abaalkiisu khayr weeye. Wa in sharan shar hadduu ahaa wuxuu kasbaday fa sharun, abaalkiisuna shar weeye. Taa waa sidaa. Hadday raaxa jacayl uga tegayeen, waxaa la xusuusiyey adduunyada raaxadeedu inayna joogto ahaanaynin ee wax yar ay tahay, kol walba laga tegayo. Marka qofkii mar walba hadduu adduunyadan raaxadeeda iyo layrteeda iyo cabiddeeda iyo cunideeda iyo iska joogjooggeeda haddii uu ka tegayo, dariiqa la aadahayana ama meesha la aadahayana aakhare ay tahay, qof walbana wuxuu soo kasbaday lagu abaalmarinhayo, qofku waxa uu kasbadana ay ugu fadli badan tahay ama ugu wanaagsan yahay jihaadka asagoo xaqa difaacaysa darti u dhinta. Marka maxaa kolkaas aada uga falooyoobaysaan? Mawdka cabsashadiisa iyo geerida baqdinteeda hadday tahay waxaad uga falooyoobaysaan, aynamaa takuunuu meel aad ahaataanba yudrikkumulmowtu, mowdku waa idin haleelaya.
Meel aad joogtaanba geerida ka baxsan kari maysaan oo waa idin soo haleelaysaa. Malaku mawdku waa idin imaanaya. Malaku mawdku kuma gabado dayr la yeeshay iyo sar la isku xiray iyo meel la galay iyo meel la isku laalaabay loogama baxsado. Walow kuntum aadba ahaateen fii buruujin saro mushayadatin la adkeeyey, qalcada la adkeeyey ee aad loo kor yeelay, taas dhexdeedaba aad ahaateene mawdku kii idin soo haleeli weeyaan. Marka haddaad cabsi geeri aad ka baqaysaan dagaalka uga haray lahaydeen, geeridii ka baxsan maysaan, kolba tii idin imaada weeyaan. Waqti Ilaahay qadaray bayna leedahay. Dagaalka gelidiisa waqtigii Ilaahay u qadaray uga go'i mahayo, sida haridda uu ka haro uusan uga baxsan karayninoo waqtigii aan dib loogu sii kaadinaynin marka haddii uu yimaado. Imise dagaal galeen ah oo had iyo jeer dagaal gasha oo cimrigoodii iska dhammaysato oo dagaaladii aan ku dhiman, imise ayagoon dagaaladii gelin gogasha korkeeda maalin walba isaga dhimanaysa. Aynamaa takuunu meelaad ahaataanba yudrikkumulmowtu, mowtku waa idin haleelaya, waa idin soo gaaraya, mowtku waa idinku dhacaya. Walow kuntum aadba ahaateen fii buruujin saro mushayadatin la adkeeyey oo dhiskooda la adkeeyey oo la koryeelay. Wa in tusibhum hadday asiibto xasanatun xaalad wanaagsan, nasri, khaniimo, barwaaqo, risqi waasaca, haddii xaaladdaa wanaagsan ay asiibto kuwaa munaafiqiintaoo dabeecadoodu saa tahay, yaquuluhu waxay odhanayaan haadihi tan min cindiillaah, ilaahay agtiisii ahaatay, waa nicmo Ilaahay xaggiisa nooga sugnaatay ayay odhanayaan. Wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumi hadday asiibto, jab hadduu ku dhaco, jira hadday ku dhacdo, faqri hadduu ku dhaco, abaar hadday ku timaado, yaquuluhu waxay odhanayaan haadihi tan min cindika agtaaday ahaatay, adiga xaggaagay nooga xasishay, naxsigaaga iyo shumigaaga weyn markay abaaru soo marto, markay muxuu ahaa jira soo marto, markay xooluhu ka dhidhintaan, markay dhibaato kala gaarto, waxay baasaysanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay odhanayaan xaaladdan adiga xaggaagay nooga sugnaatay. Nebiga hortiisa ku odhan kari maayaane, dhexdoodii markaas sidaas ku leeyihiinoo asagaa shumigaan iyo baaskan asagaa watay, sidaas ayay odhanayaan. Ilaahay baa kashifaya waxay ayagoo hoos ahaan u qarsanayeen ayaa Ilaahay deerka ka qaaday oo nebigiisa u sheegaya iyo dadkii oo dhan lagu dul akrinaya. Markaa ayagiina meeshii bay ku ceeboobayaan. Qul waxaad tidhaahdaa kullun ku kasta oo min alxasanati wasayi'ati min cindillaahi, ilaah agtiisu ahaa. Wax kasta, waxa xun iyo waxa sanba, khayrka iyo sharkaba, wax kastaba Ilaahay agtiisay ka ahaadeen, xagga ahaysiintooda iyo abuuridooda Ilaahay agtiisa ayay ka sugnaadeen. Famaa lihaaulaa'i kuwan xaalkoodu muxuu yahay, alqowmi qoomka laa yakaaduuna ayna garanayninba oy sigayninba yafqahuuna inay kasaan xadiisan war kuwa aan waxba kasaynin oo inta loo caqli celinhayo aan caqli qaadanaynin xaalkoodu muxuu yahay. Cashirkeenna maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum.
Rediyo Waaga Cusub waxa uu idiin soo gudbinayaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fadiilatu Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi Cali. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiiraa. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wailaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu laattabactum ashaydaana ilaa qaliilaa. Faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ilaa nafsaka waxarrid ilmu'miniin. Casa allahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankiilaa. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 79aad ee suuratu nisaa ka mid a. Waxaan kusoo jirnay aayaadkii xagga dagaalka ku saabsanaa. Ilaahay wuxuuna soo yiri subxaanahu wa tacaala, meel aad ahaataanba mowdku kii idin soo haleeli weey, walow saro la adkeeyey oo dheerdheerba aad ku jirteeni. Haddii xasano ay ku asiibto xaalad wanaagsan, kuwa munaafiqiintu waxay odhanhayaan hadday xasano iyo wanaag u asiibo, khayr iyo barwaaqo hadday helaan, waxay odhanhayaan tan waa xagga Ilaahay. Xumi hadday ku dhacdana waxay odhanhayaan tanu waa agtaada, ayagoo nebiga ku odhanhaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la soo yidhi waxaad ku tiraahdaa ku kasta wanaag iyo khayrba min cindillaahi, ilaahay agtiisu ka sugnaaday. Kuwaan marka maxaa xaalkoodu yahaa laleeyahy? Fahmi darridooda iyo damiinnimadooda iyo waxa loogu caqli celinhaya sidayna u dhaadhacaynin ayaa la isku cajabgelinhaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay famaa li haaulaa'i, kuwaan alqowmi qoomka maxaa xaalkoodu yahay? Laa yakaaduuna ay u dhowaanayninba yafqahuuna inay kasaan xadiisan war inay kasaanba ayna u dhowaanaynin. Maa asaabaka wixii ku asiiba, xaqiiqadaa markaas loo sheegaya, wax alla wixii ku asiiba oo min xasanatin xasano ah fa min Allaahi, xag alle weeyaan. Ilaahay ayaa qadaray abuurideeda iyo ahaysiinteeda, xag alle weeyaan. Wamaa asaabaka wixii ku asiiba oo min sayi'atin xumi ah fa min nafsika, naftaada xaggeedu ahaaday, iktisaaban kasbashada iyo camalfalidda iyo sababteediiyo dariiqii xumida ku gaarsiinaysay raacidda aad raacday, kolkii dhankaa la eegana adiga xaggaaga weeye. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashyaada abuurideeda asagaa iskale, qadarideeda isagaa iskale. Marka shay kasta wuxuu u sameeyey sabab iyo waxyaalo gaarsiinhaya. Qofkii jidka qaada, manaa dariiqii Ilaahay u sameeyey khayrka inuu gaarsiiyo qaada, khayrkii yuu helayaa. Qofkii xumidii dariiqeedii iyo jidadkeedii raacana wuxuu helayaa xumidii. Marka saas daraaddeed qofka waa loo nisbaynhayaa wixii uu xumi ahoo sameeyo, waa lagu tiirinhayaa, waa loo nisbaynhayaa kasbashada uu kasbaday, raacidda jidkeedii Ilaahay u sameeyey uu raacay, sidaa ayaa loogu nisbaynhayaa. Kolka Ilaahay loo nisbaynhayana waxaa weeyaan ahaysiinteeda iyo qadariddeeda, saasna Ilaahay waa loogu nisbeeya. Maa asaabaka wuxuu ku asiiba min xasanatin xasana ah fa min Allaahi, ilahay xaggiisa wey. Wamaa asaabaka wuxuu ku asiiba min sayi'atin xumi ah fa min nafsika, naftaada xaggeeda wey. Wa arsalnaaka waan ku dirnay rasuulka Allow, linnaasi dadkaan kuu dirnay, rasuulan xaal aad tahay rasuul la soo adeejiyey, xag alla laga soo adeejiyey, adigoo sidaas ah yaan ku dirnay, oo muhimmadaadu rasuulnimadaa weeyaan, adeeg gaarsiintaa weeyaan. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan shahiida mid markhaati ahaata. Waxaa leeyahay kuwaas aan waxba fahmaynin xaqa sidaa uga soo horjooda, adigu muhimmadaadu waxay tahay uun inaad gaarsiisid wixii lagula soo adeejiyey. Ilaahay baa markhaati ugu filan, ogaal asagaa ugu filan, waxa ay samaynhayaanoo xumi ah asagaa la socda, waxa ay qarinhayaan ee uurkooda ay ku qarinhayaanoo adiga ay kuusoo bannaan bixinaynin asagaa la socda, asagaana ka abaalmarinhaya. Man yudici rasuula, rasuulka kii adeeca, faqad xaqiiqe ah adaaca allaah, alluu adeecay. Qofkii rasuulka adeeca dee wuxuu ku adeecaya waxaa weeye adeegii xag alle uu ka soo gaarsiiyey unbuu ku adeecaya. Wax aan xag alle ahayn rasuulku dadka ma soo gaarsiinayo. Saas daraaddeed ayaa la yidhi wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa.
Nebigu hadli maayo, xagga hawadiisa ka hadli maayo, ma aha waxuu ku hadlahayo waxyi mooye oo loo waxyoonhaye. Markaas rasuulka qofkii adeeca wuxuu ku adeecayaa uun adeegii xagga Alla lagala soo diray, marka Alluu adeecahaya. Man yudici rasuula, rasuulka qofkii adeeca, faqad adaaca Allah, Alluu adeecay. Qofkii caasiyana Alluu caasiyey. Waman tawallaa, kii jeesta oo rasuulka adeecidiisa ka jeesta, famaa arsalnaaka, kuma aanan dirin rasuul Allow, calayhim korkooda xaafidan inaad ahaato kii xifdinhaya, kii wakiil u ah, kii muxuu ahaa asagu haddii ay xaqii ka jeesteen asagu ku abaalmarinhaya, sidaas kuguma aanan soo dirin. Abaalmarintaas Ilaahay ayaa iskale oo hadhow wuxuu mutaystay ku abaalmarinhaya. Adigu muhimmadaadu risaaladaa gaarsiinteeda weeye, sidaa u gudo, saasaa la leeyahay. Waman tawallaa, qofkii jeesta, famaa arsalnaaka, kuma aanan dirin, calayhim korkooda xaafidan inaa ahaata kii xifdinhaya oo waxay samaynhayaan u qorahaya, saxaa'ifta iyo malaa'igta muxuu ahaa ee amarka asagay ka qaadanayaan, adiga ma ahi. Muhimmadaadu risaaladaa weeyaan, wixii hadba Ilaahay ku faro inaad fartoontid weeye. Haddii ay tahay inaad risaaladaas si qabow ah iyo si muxuu ahaa deganaan aad ku gaarsiisid, sidii intii Maka uu joogay oo dhan sidaas uu ku gaarsiinhayay, dagaalka laga celinhayay. Markii dambe oo dagaalku laga maarmaan noqdayna, dee ayana Ilaahay baa farhay oo amar Alle unbuu ahaa, wixii lala soo diray yuu ka mid noqonhayay, difaacaya xaqa muxuu ahaa cadowga laga difaaco. Jihaadkuna sidaasuu ku yimid. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwii gaalada ahaa munaafiqiintoodii, daacatun amrunaa, amarkayagu daacatun adeecid weeye bay odhanayaan, oo adiga lagu adeeco. Munaafiqiinta xaalkooda sidaasuu ahaa, nebiga u muujinayaan inay daacad u yihiin, inay adeecayaan. Markaasay ku odhanayaan waxaa amarkayagu waa adeecid weeyaan, weliba ay ku dhaaranhayaan markay nebiga la joogaan oo hortiisa ay joogaan, saa weeyaan xaalkooda. Fa idaa barazuu, hadday baxaan, min cindika, agtaada ay ka baxaan, bayad daa'ifatun, koox minhum ayaa ka mid ah waxay hameenkaas bariisinhayaan khayra aladii, kii kayrkii, taquulu ay lahayd. Fiidka hore nebiga hadday u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam oy u muujiyaan inay adeecsan yihiin oo amarkoodoo dhan uu yahay inay fuliyaan waxa uu faro, markay agtiisa ka tagaan xumi bay cawadaa isugu tegahayaan, xumi ayay cawadaa isugu tegahayaan oy ku tashanhayaan. Tabyiidku waxa weeyaan amar la maamulo cawadii oo lagu tashado. Cawadii bay xumi ku tashanhayaan, xumidaas oo aan ahayn warkii awal ay lahaayeen. Warka ay lahaayeen amarkayagoo adeecid weeye, warkaaga inaan yeelno weeye, amarkaad farto in aan fulino weeye, wax aan ahayn ayay hameenkii baraysanhayaan, oo ah sheekaysi iyo ku tashi ay ku tashanhayaan nebiga siday ula cadaawoon lahaayeen, amarkiisa say uga hortegi lahaayeen oo u jebin lahaayeen, waxyaala sidaas siday cadowgiisa ugu kaalmayn lahaayeen oo hoos ugala xiriiri lahaayeen. Arrimahaas oo makrifalka iyo xiiladda ah ayay cawadii ku tashanhayaan oo cawadii ku baryahayaan. Markay baxaan baa Ilaahay leeyahay, agtaada ay ka baxaan, koox ayaga ka mid ah waxay ku tashanhayaan cawadii oo hameenkii ay baraysinhayaan kii ay lahayd keyrkiis, khayra aladii taquulu, taquuludaas faacilkeedii laga dhigo kooxda ayada ah, wixii ay lahayd oy lahaayeen daacatun amrunaa daacatun ay lahaayeen wax aan ahayn ee khilaaf ah ayay cawadii baraysanhayaan. Ama khayra aladii, kii khayrkii bay baraysanhayaan, taquulu aad lahayd anta adigu yaa rasuulallah, rasuulka Allah, wixii adigu aad lahayd ood faraysay ood ku hanuuninaysay wax aan ahayn ee ka soo horjooda ayay cawadii baraysanhayaan oo ku tashanhayaan oo cawadaas ay ku baryahayaan. Xaalkoodu sidaa weeyaan. Munaafiqiintu had iyo jeer meel ay joogaanba amarkoodu waxaa weeyaan kolka dadka ay iska ilaalinhayaan ama ay ka cabsanhayaan oo madaxda ah, kolka ay la joogaan waxay u muujiyaan daacadnimo iyo adeecid ayay u muujiyaan. Markaasay leeyihiin annagu amarkayagu adeecid iyo amar fulin un weeye, sidaasay odhanhayaan. Markay ka tagaan oo gooni isula baxaanna waxay ku tashadaan amarkii siday uga hor joogsan lahaayeen, Fulin ay fuliyaan iska daaya, say u jebin lahaayeen iyo xumi iyo makrifal ayay markaa ku tashadaan oo cawadii ay meelo isugu tagaan oo saa ku baraysiyaan. Marka xaalka dabeecadooda iyo tilmaamahoodu had iyo jeer saa weeyaan, saasaana Ilaahay noogu tilmaamaya. Wallaahu Ilaahay yaktubu wuu qori maa yubayituuna waxay cawadii ku tashanhayeen, waxay cawadii ku tashanhayeen oo hameenkii ay bariisinhayeen ee amar jebinta ahaa, makrifalka iyo xiiladda ahaa, Ilaahay waa u qoraya. Ilaa Ilaahay baa la socday. Cabsiis weeyaan iyo digid looga degahayo curib xumada ka imaan doonta makrifalka iyo xiilooyinka ay samaynhayaan. Ilaahay waa u qorayaa waxay hameenkii ku baryahayeen, waxay hameenkii ku tashanhayeen oo hameenkii bariisinhayeen. Ee fa acrid jeeso adigu canhum xaggooda isaga jeeso, waxba hu aaba yeelin. Wa tawakkal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro, Ilaahay ku kalsamow, maadaama xaqii adigu aad ku taagan tahay, ayagana Allah la socda, waxay hoos ahaan u maamulayaane, asagaa u qorahaye eh, asagaa ka abaalmarinhaye eh, ha u aaba yeelinoo muhimmadaadii iska wado, ayaga xaalkooda ha ku shuqloomina. Fa acrid canhum xaggooda isaga jeeso, wa tawakkal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro. Wa kafaa billaah, Ilaahay baa ku filan wakiilan, mid wakiil ahaada oo amarka loo tiirsado, amarka loo bandhigto, asagaa ku filan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aanka miyayna fiirfiirinaynin? Halkaana qur-aanka siduu mucjis u yahay oo qofkii qur-aanka eeg eega macaanidiisa, usluubtiisa, sida uu u hadlayo, cilmiga uu ka hadlayo fiiriya, sida uu ugu garan kara xaqa ayaa meeshana lagu tusinaya. Markaasaa laysku tirtirsiinaya qur-aanka in la fiirfiiriyo, macaanidiisa inta la barto la dhuuxo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur-aanka miyayna fiirfiirinaynin? Macnaha low qur-aanka ay tadabburi lahaayeen oo macaanidiisa ay raacraaci lahaayeen, xaqa way ku garan lahaayeen. Walow kaana hadduu ahaan lahaa qur'aanku min cindi gayri illaah, Ilaahay hayrka agtiisa hadduu ka ahaan lahaa, lawajaduu way heli lahaayeen fiihi fiigiisa ikhtilaafan, ikhtilaaf kaasay ka heli lahaayeen kasiiran oo badan. Qur-aankan haddii xag alla uusan ahayn oo Ilaahay kayrkii uu la imaan lahaa, sida ayagoo ay leeyihiin dad kaleetaa u dul akhrinaya, asagaa abuurtay, waxyaalka ay leeyihiin hadduu ahaan lahaa, sidaan ma ahaadeen. Waxay ka heli lahaayeen ikhtilaaf macaanidiisu ay isburinayso, iska hor imaanhayo, macaanidiisu ayna muxuu ah fasaaxad saas u wada lahayn, saasay ka heli lahaayeen. Qofka aadamiga ah ama khalaa'iqda kaleeto dhan, wixii Ilaahay ka soo haray oo dhan naqsi baa ka buuxa, naqsi ayaa ka buuxa. Qofkii naftiisiibaa intaasoo jeer isbedelhaya, oo waxaa suurado hadda hadduu war wanaagsan oo fasiixa uu qoro, hadhow haddana war kale uu qoro muxuu ahaa naqsi yaa ku imaanhaya. Hadalladiisoo dhan iyo wuxuu qorahayoo dhan heer keliya islama wada ahaan karayaan. Hadday qur-aankaanu xag alla uusan ahayn, waxay ka heli lahaayeen ikhtilaaf iyo iska hororimaad iyo macaanidiisu isjebisay iyo sidaa ayay ka heli lahaayeen. Laakiin hadda kolkay fiirfiiriyaan waxay ogaanayaan waxaasoo dhan iyo wax isburina iyo wax iska hor imaada inaynu ku jirin, heer sare inuu dhammaantii wada yahay oo wax gaari kara inay jirin, Ilaahay wax ka soo haroo la imaan kara inay jirin. Marka way ku garan lahaayeen.